أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baa idin salaamaya bulshadeyda aan aada u jeclahay ee Soomaaliyeed ee meel kasta dunida ku nool. Waa Amaal Kayse. Dee baryahan ma la yidhi barnaamijkiiba wuxuu noqday waa live Facebook. Aad baa idin salaamaya bulshooy. Ilaah baa idinku dhaartay, shii share gareeya. Horta caawa waxaan doonaya inaan u hambaleeyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed ee caruurahoodii imtixaanadii sanadkii ugu dambeeyey heer sare ay ka wada gaadheen iskuullada London ku yaalo o dhan si ay u dhan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hooyo walba iyo aabbo walba la dadaalay caruurtiisa sanadkaa maanta iskuuladii noogu ekaayeen, shahaadooyin fara badan caruurta lasoo siiyey. Hadday noqoto xagga habsaannimada, ay Soomaalidu noqdeen number one in iskuulka kamaba habsaaminba ee caruurtooda xitaa iyakoo xanuunsanaya keenaan. Waxaan u mahad celinayaa hooyo walba iyo aabbo walba caruurtiisa grade fiican ay ka qaateen imtixaanada, hadday noqoto kuwa sanadkan qalin jabinaya GCSE-ga ee ka baxay ama secondaryga dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa kuwii ka baxay galaaska lixaad ee qabanayay secondaryga, insha Allahu tacaala. Iskuulo fara badan oo degmada aanu ku noolahay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku guuleysteen baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Taana waxaa iskale hooyaiyo aabba kastoo caruurtiisa la dadaalay, laakiin nasiib daradu waxay saaran tahay aabbaha aana caruurtiisa maanta ka warhayn, ama hooyada aabbuhu caruurta isagu keeni jiray uu ka warhayay, hooyadu ka maqan tahay. Labadaba kuwaas horta dhalee baan saaray. Waxaan leeyahay wax badan ba maanta idin dhaafay. Caruurtii kuwada guuleysteen unba hambalyeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan inankayga Aadanna ugu hambalyeynayaa 100% inuu keenay, inuu weligii yaalihii iskuulka marna ka habsaabin isagu sanadka 2018ka iyo 2016kiiba, 17kii, 18ka. Maalin qura anigu isku hata sakaraada waan geen jiray iskuulka, waayo iskuulka aad iyo aad buu important, yani important u yahay in caruurta in habsaankooda la ilaaliyo. Waxay taasi matalaysaa inay hooyadu qof leysi yahayn. Halka haddaan taa kaga baxo, dhammaantiin baa idin salaamaya. Anigu Amaalkaysaa idin jecel. Kulaylkii adduunka caawi jiray garaale ahaada, saasaan u da-ayaabay. Waxaan kale u mahad celinayaa hooyo walba iyadoo xanuunsanaysa iskuulka caruurta keeni jirtay, iyadoo dhibaataysan oo duruufaha dunida ku furanyin caruurtii waday. Aabbo kastoo dadaalaya oo dhan walba isagoo ka shaqeynaya handara caruurtiisa geynaya. Aabooyin fara badan anigu waan jeclahay, Amaal ahaan baa jira, laakiin mar kalean xusi doona insha Allahu tacaala. Iyakuna way is ogyihin insha Allahu tacaala, kuwaan un hambal celinaya. Haddaba fasaxii baa bilaabmay, summer holiday wax loo oran jiraa bilaabmay. Summer holidayga aynu ka hadlayna caawa waxay horta barnaamijka caawa mushakal, qofku wuxuu doono caawa ka hadli karaa, free. Xitaa aniga su-aal weydiiyo oo telefoonka soo garaac, dhibaato ma hayo. Waxa weeyaan caawa waxaynu ka hadlaynaa holidayga baa bilaabmay. Holidayga markuu bilaabmo, carruurta waxay u baahan in la saaro. Duruufu way iska jiraan. Qof baa waxaa jira shaqeeya oo shaqada laga fasixi karin, waxaa jira qof lacagta u goynayso, waxaa jira qof jeclanba diyaaradunu raaco. Laakiin caruurtu waxay rabaan inay markay fasaxa iskuullada dhameeyaan inay noqdaan dad yani dadka kale cadaanka lamid ah ama Yurubiyaanka la jooga lamid ah, ay fasax qaataan, ama wadanka hala geeyo ama hala geeyo wadanadan dhowdhow ama Carabaha. Iskuullada wadanada Ingiriiska oo lagu soo rogay, qof walbo doonaya holiday inuu qaato inuu caruurtiisa fasaxa martuuna bilaabmin 2 wiig ka hor uu sii qora arji, uu foomka buuxiyaa, markaa dhoofaa. Kuwa laakiin iska dhoofa ee hadhowna iyakoo lagu jira iskuulka soo noqda, aad bay iskuuladii wadanadan Ingiriiska u adkaadeen. Caruurta waxaa loo arkay qofku inuu kheyr mas-uul yahay, markaa taana ha la iska ilaaliyo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin bayna maanta iskuuladii naga soo xidhmeen. Xanaan hooye, maasha Allah, welcome. Qof walba inuu iskuulkiisi maanta soo xidhmay oo fasaxii la galay, holidaygii, summer holidaygii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kaloon doonaya caawa inaan idiin sheego oo arrin yara, inkastoo anigu aan aad u nabcay siyaasadda oo siyaasadda aan aada uga liito, aan nabcahay. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaalaay, Ilaah baan idinku dhaarshay, Injineer Faysal Cali Waraabe maxaa lagu haystaa? Maxaa Faysal Cali Waraabe qof walba, mid aana wariye ahayn iyo mid aana hadalba aqoon iyo mid aana kaftami aqoon iyo mid aan qof walba Faysal Cali Waraabe carabkiisa saas loogu haya, loo higaadinaya. Faysal Cali Waraabe waa nin injineer ah oo mutacalin ah oo aqoon-yahan oo siyaasi ah oo qof walba garanayo, hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto waqooyi. Markaa Faysal Cali Waraabe carabkiiya ku badiseene, hala daayo adeero. Halkaas intaana kaga baxaya. Waxaan kale kusoo noqonaynaa fasax markuu bilaabmo waxaa loo baahan yahay, qof walba wuxuu baahan yahay inuu caruurtiisa la jaan qaado, uu fasaxa saaro. Caruurta marka fasaxa la geeyo oo la dhoofiyo, wax badan baa iska bedela noloshooda, wax badan baa iska bedela noloshooda. Waxay soo noqonayaan iyakoo fresh ah, waxay soo noqonayaan iyakoo noloshii iskuulka la jaanqaadiskeedii jeclaanaya, waxay soo noqonayaan iyakoo maskaxdii ka yara mayranta. 10 cishana xitaa noqoto, 5 cishi xitaa noqoto, waa in caruurta la saaraa oo fasaxa la geeyaa. Meeshii adigu aad geyn kartid baad geysaa ood iska goysaa oo shaqadaada xitaa arji u qorataa, taada caruurteeda baan saaraya fasax waxaan u geynaya, yani si maskaxda u mayrato, si sanadka dambe markay iskuulka u fadhiistaan, qofku markuu wadankii kusoo noqdo wuxuu noqonaya qof fresh uu noqonaya.
Taasna waa taa. Telefoonada way igala soo qayb qaadan kartaan. Arrintaa yaree siyaasadan soo yarageliyey, ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, xaqiiqdii anigu waan arkay qof aan xitaa weri ahayn oo wareysanayo. De Faysal waa iska qof daacada, waa nin wax bartay, waa nin, waa qof maskax cajiib uu leeyahay, waa nin aqoon-yaana. Tacliintu isagoo yar qof markuu bartay, markuu yidhahdo waa kala jaad. Waa qof walba xitaa wareysanaya ixtiraam buu siiyaa Faysal Cali Waraabe. Wariyaal fara badan oo wareysanaya arko, xitaa wariyaal buu qalmin bayna ahaadaan. Marka Faysal Cali Waraabe waa lagu soo shaac baxay. Ee Faysal Cali Waraabe waa nin mutacalina, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasi ah, meel walbana soo gala. Hadduu carafkiisii buu noqon waaye madaxweyne, markii Ilaahay u qorun buu noqonay. Ilaahay subxaana watacala qofkuu jecel yahayna xilkan madaxweynenimada iyo xilkan siyaasadda qofku Ilaahay jeceli maba siiyaba, waayo duruufaheeda leeda iyo waayaheeda leeda iyo xaqeeda leeda iyo xuquuqdeeda. Marka taan halkaasaan kaga baxaya. Hello, salaamu calaykum. Lamaani barnaamijka igula jiray. Hello.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay, xabiibti qaali Huda, soo dhawow.
Xabiibtii, waran, ma fiican tahay? Adiga barnaamijka qolada kuwada xidhan oo dhan waa idin salaamaya.
Ano aan ku salaamaya, walaashay qaali. Maxaad barnaamij ku darsanayd caawa? Inkastoo caawa wax walba caawa uu u furan yahay barnaamijkan caawa wax walbaan u furaya, siyaasad xitaa waan gelinaya caawa, waayo waxaan arkay wixii baa noqday isku dhexyaac, dadkii baa xitaa yacni xuduud baa xuduudi baa dhaaftay, dadku way dhaafeen xuduuddii moogtay xaawo.
Marka
Xaawo Hodan, Hodan baan kuu bixiya. Xaawo, waxaan Hodan kugu bixiya makuu sheegay walaashan adduunka ugu jecela jirta, Hodan la yidhahdo, moogta. Marka dee isku midun baa noqoteen, soo maaha?
Ha, isku mid baa noqonay.
Maasha Allah.
Marka Amale, waxaan doonayna xaggan ka wada hadalna anigii gabadh saaxiibnahay xaggan joogta, iyaduna ilma haysata oo jeclaatay programkana ka hadasho.
Maasha Allah.
Oo ilmo yar haysata. Anigu waxaan doonaya ka hadlo carruurta maanta doorkan horta fasaxyadooda galay. Horta waxaa leeyahay dhammaantood hambaliyo, natiijooyin fiican ba Ilaahay u baryeena. Ilaahay ka dhigo kuwii tacliintooda iyo cilmigooda ka faa'iida marka ugu horeysa.
Maasha Allah.
Insha Allah carruurtana waxay ku fiican yihiin, Amaali, markay secondaryga marayaan inuu waalidku ogaado ilmuhu wuxuu doonayo hadhow facultygu doonayo xaraysto. Maaha ilmihii economy doonaya dhigta in lagu qasbo caafimaad, ilmihii caafimaadka doonayana in lagu qasbo economy dhigo, ilmaha engineering baranaya in lagu khasbo maaha wax kale. Carruurta waxay jecel yihiin la dhegeysto. Xitaa carruurta qaarkood baa jecel artist inay wax sawiraan, wax lala yaabo maaha.
Waa run.
In loo ogolaada. Waxaa kamid ah carruurta qaarkood waxay jeclaan designerka. Waa ina ilmuhu wuxuu ku abdacaya waa inaad ogolaa, waayo ilmuhu wuxuu jecel yahay haddaad fursad siisid. Aan waxaan aaminsan inuu ilmahaasi horumar badan gaadhayo. Maaha ilmahaagina tiraadid "Hooyo, anu waxaan ku yidhi waa inaad dhakhtarad noqota."
Aad baa idin salaamaya.
Maskaxdii dhakhtarnimada aanu haynin ilmihii.
Waa run. Ha, qasabkii cadaadisa sheegaysa adigu, ma qofka lagu cadaadinaya wuxuuna jecel inuu barto, moogta.
Ha, marka hooyada waxaa fiican markuu ilmaheeda secondary-ga gaadho inay la fadhiisato. Marka waqtiga jaamacadda ay gaadho, "Maxaad doonaysa, hooya?" Inay ilmihii weydiiso waya, "Maxaad doonaysaa baratid?" Laakiin maaha inay tiraahdo "Hooyo, waa inaad waxaa dhigtaa."
Aabbahay aan adduunka ugu jeclay oo nool maanta oo waddankana ila jooga, Kaysa oo Cabdi, Ilaahay hayda ay aabbo. Markaan joognay Carabta, aabbahay wuxuu ahaan jiray, uu ka shaqayn jiray immigration officer buu ahaa, meel dhan oo immigrationkan baasaboro dadka u shaambadeeya ee Dooxa buu haystay, 40 sano ka shaqaynayay. Marka inta badan marka guriga weekendka ama fasaxa la joogo, hooyana waxay ahaan jirtay nurse. Waxaa la oran jiray, aabbaan ku oran jiray, "Aabba, maad ka daalinba shaqadan? 40 sanan baad immigration fadhida, dadka fiisaa siin jirto, dee adduun dhan haysatay." Wuxuu dhahaa qof walba wuxuu dhigtay unbuu jecel ku intifaacay, waxaa jeceshii adduunka idinkuna barto, qof walba ra'yigiisa qaato. Marka qof walba in wuxuu jecel horta lagu qasbo oo waxa adigu aad jecel lagu qasbo. Laakiin ninku waxaan u haysanaa maanta inantaas waxay noqotay dhakhtarad, we have to be dhakhtar. De ma wada noqon karno because wixii ma jecla, soo maaha?
Waxaa laga yaabaa maskaxdeedii inaanu eg.
Ha, wixii de ha maskaxdii inuu qabanayn, ma ogtahay? Sax, waa run.
Eg, dhakhaatiirta xitaa waa laba qaybood. Waxaad arkaysaa dhakhtar xariifa iyo waxaad arkaysaa dhakhtar aan xariif ahayn. Dhakhtarka xariifka ah waxa weeyaan waa dhakhtar wax jecel. For example, Amal, marka doonaysa in dhakhtar noqotid, adiga laguma khasbayo, adiga tegaya maktabadaha, libraryga tegaysa, bugaagtaad akhrisanaysa, waa dadaalaysa, because waxan waa rabitaan adigu aad rabtid.
Waxaad jeceshahay, waxna waxaad adigu isku qasbaysid. Marka xataa fanaaniinta waa dad baa fanaaniinta codkoodu maasha Allah waad yani waad bilaa music, qaarna waad adaaba naxaya. Yani waxaan waa isku dayasho inaku, laakiin waxaan Soomaaliya wax walba waxaan jecelnahay isku dayano. Amaal baa taa kusoo baxday, waana dabagalaa. Kaltuun baa caynkaa bartay, Maxamed baa caynkaa bartay, Maxamuud baa caynkaa bartay, Cali baa caynka. Waxay noqdeen copy, waxaa lahada copy. Marka copy ma fiicna, qof walba talentku isagu leeyahay kusoo bixi karo, ha loo daayo. Waxaan noqonay reer istabayac, moogta.
Waa marxaladda iminka waalidku hooyadu ilmaha ay wareysan karto.
Aad baa idin salaamaya walaal dhammaantiin.
Wuxuu noqdo.
Haddaan Kaltuuna caawa xagga siyaasadda u yara beerno, kolley dee waad ku jirtaa warbaahinta, waad dhegaysataa Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Saad u aragtay adigu horta shakhsiyadda Faysal Cali Waraabe xaqiiqatan, marka runta la sheego oo Ilaahayna laga boqo, tii Ilaahay ka baq, mid qabiil ha raacin.
Waa maqlay Faysal Cali Waraabe.
Waxaad raacdaa ilaa markii doorashadii Soomaaliya la dooranaysay u dhacday ilaa yomuna haada iyo qaybtu ka ciyaara Faysal Cali Waraabe, inakoo ka hadlan siyaasad guud oo la isxagxaganayn oo lasoo dhexgalayn oo la weelanayn oo la isku buuqayn. Yani qofka anigu waxaan ka hadlaya shakhsiyadiisa qura, just only wuxuu isagu yuhun baan ka hadlaya. Calafkuna waa halkiisii, tii Ilaahayna way taallaa.
Aan waxaan aaminsanahay gobonnimo uu leeyahay ninka natiijadiisa inta badan wadanka markay in badan doorashadiisi ay yani codka waayey, nin yani muwaadinimada ka muuqatay buuq iyo dagaal aanu jeclaysan inuu wadanka ka dhex sameeyo, waayo qofku
Kelmadda wuu waayey, Ilaahay baa og subxaana watacaala wax waayey wax helay. Taa Ilaahay baa inaga og, inakuma ogin. Taa Ilaahay subxaana watacaala inaga og waaya.
Waa run. Waa run. Laakiin Amal, qofku inuu taqabulo wax walba yani ka hor iman kara. For example, adduunka, Amal, waxna eeg, waxna waad waayi kartaa, waxna waad heli kartaa, laakiin natiijadaad ku taqabulaysa, radad ficilkaaga maxay ahaanaysaa?
Okay.
Sidaas weeyaan.
Way imika Faysal Cali Waraabayo waxaa la isku soo sawiray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Cabdillaahi Farmaajo. Hadduu salaamo maxaa dhacay? Micirkaa soo dumay? Ma ay buu salaamay? Soo bini aadam muu salaamin?
Yes.
Ina bini aadam lagama hibaysta. Ilaahay baa subxaana watacaala hibada bini aadamka siiya. Ilaahay baana dadka dembigiisa qaada, Ilaahay baa dadka dila. Ma waxa maanta loo caayo, loo maagaya Faysal Cali Waraabe madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo buu salaamay? Ina siyaasaddu waa teedii.
Taas waa qalad.
Waxa la isku leeyana waa la isku leeyay, laakiin ma salaanta uu salaamay baa qof walba oo weriye u qalmin. Weriye maanta intuu ku noqday magaca Faysal Cali Waraabe kusoo caan baxay, intuu mikrofoonka qabsado dhadhadhadhadhadaa leeyahay meel walba, sharqiga qarba adduunka.
Cidda doonuu salaami karaa, cidda doonuu salaami karaa. Qofka horta marka ugu horreysa, amaali mabdigiisa iimaaniyan wuxuu aaminsanaya isaga aamin, laakiin dadka waxaad kula joogaysaa waa inuu qofku yeeshaa laba wax: wuxuu isagu aaminsan yahay iyo wuxuu dadka socialka kula jiro.
Aad baan idin salaamaya. Calaykum asalaam.
Waxaa dhici karta, Amaali, caddaan baad la socotaa, waxaa laga yaaba inaad meel la fadhiisatid, inaad meel la
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay?
Religionkooda ka hadashid.
Waa run, waa run, waa run. Sax.
Ya, waxaa dhici karta, Amaali, carab baa u tegaysa, dad muslimiina dhaqan kaley leeyihiin.
Okay, Kaltuun, su-aal kale ku weydiinaya. Xataa bini aadam, anigu xitaa barnaamijyada dib u raaca hadalla, qofku markuu hadal ku hadlo dhowr sano kasoo wareegtay iyo maantuu hadalka ku hadlay, ina bini aadamku maaha bini aadam isagu is abuuray oo isku shubaya. Waxaa miduu Ilaahay abuuray oo bini aadamka qalad baa ka dhaca, wanaag baa ka dhaca, waa bini aadam Ilaahay abuuray. Ma in la isu keenkeenaa wuxuu ku hadlay how many years ago marba hadal laga soo qoro? Ina waa bini aadam Ilaahay baa abuuray, isagu ismuu abuurin. Ilaahay baana qaldamin subxaana wa tacaala. Laakiin dadka maangaabkii markasta waxay raadiyaan xumaanta bini aadamkii hadaladii hore ka dhacay inay ku sameeyaan waxyaaba fara badan, ay ku dabaqaan isagoo bini aadam oo hadda waa bini aadam Ilaahay abuuray. Qofku aniga igan amaal ahaan isu wada keenkeena cajaladahayga wada baada, wax aan yani barnaamij walba waxbaan kusoo qaadan jiray. Marka inta yaree idinku aa istiraadaan way xuntun baa soo qaadataan oo qofka uga dhigtaan wax weyn uu isaga yani qofkii lagu dhaawici kala ama shaksiyadiisa lagu tuuri kala, moogta.
Waa because of, Amaali, waxaa nahay Soomaali walaa.
Soomaali hawl de Soomaali weyn, laakiin dadkeena mayna istaba qaban miya? Isma ma waxaynu nahay Soomaali baynu ku fakaraynaa. Dad caqli naguma jiraan miyaa dadka xitaa?
Hagaajiyey Soomaalida qofka maanta oo dhan hagaajiya, hadda qalad yar galay ma oranaya u dulqaado waxaasuu hebel sameeyey. Waxay odhanayaan may qofkaas wuxuu yahay naga daa, waa naga wixiisii horaan.
Aad baa idin salaamaya walaal. Ha, marka bal waa la buunbuumiyey imika hadalkiiba. Anigoo le siyaasadda, I don't like siyaasad, laakiin haddii aan galo waxaan aaminsanahay qof walba halkiisa inaan ugu tegi karo, waayo bini aadamku qalin buu ku hadlaya, af wanaagsan, dagaal iyo isxagasho iyo cay iyo media is no good, laakiin bini aadamku maskaxdiisu horta ka fikera, ta Ilaahayna wuu xasuusa subxaana watacaala. Bini aadamka xaqiisa hadduu xitaa xun yahay, waad xunta, waad fiicanta, waad fiicanta ilaa maalinta horta ninkii dulqaad le isaga Ilaahay baa dulqaadka bini aadam walba u dhalay. Laakiin Faysal Cali Waraabe xaqiiqda dulqaad fara badan buu leeyahay, waayo anigu waxaan aaminsanay markii xusbiga WUCUD iyo Cadaalad Daryeelka uu sameeyey, waxaa maalin baan wallaahi usoo galay. Xitaa xusbiga markuu sameynayay waa lasoo dadka la ku jira meesha, anigu waan ka naxay. Waxaan ku uhi adeer ama waxaan ku uhi guddoomiye Faysalow, dadka marka qofku xusbi sameynayo ama uu siyaasad galayo waxa lagu raaca ama cilmi ama lacag, aqoon ama lacag baa xusbiba lagu asaasaa, moogta. Laakiin waan ku xigaa, waan ku xigaa, midna kuma raacayso. Qofkii hadduu aqoon kugu soo kordhinayo xusbigaaguu noolaanaya, laakiin meesha waxaa ka buuxay dad aan ka yaabay. Marka halkaas horta iskaba taaba ma raacaynaba, taas waaba dhamaato, waaba laga waaba shakaas waaba socotay, khalaas. Oo imika de waaba kamaba hadle. Laakiin imika salaantan uu salaamay madaxweynaha Soomaaliya baa waxay noqotayba argagixiso. Qof walba hadal buu kasoo qorayaa. Ninkan uu salaamay ma nin kaafira, ma nin dad soo dilayba? Soo nin Soomaaliya isba maaha walaal. Marka dee runta teena, runta in ka hadalno, dadka siyaasadda way ka dhaxaysaa. Waxyaaba fara badan oo dadka taabanaya ama diidaya waa samayn karaan. This is no problem, taas dhibaato maaha.
Soomaaliya, Somaliland waa la ogyahay, waa laba dowladood. Anugu saan aaminsanahay shaksiyan amaan ahaan, dadku waa ismaagaan, waa la kala, waa yani waa in badan baa la kala maqnaa, layskuma qasbo, layskuma talo. Anigu maanta haddaanan nabcayna wax cabo, waxaa ma cabi karo, waxaa ma cuni karo, waxaan jeclun baan cuni karaa. Lagama dhaadhicin karo maanta inanka 19 jirka maanta halka way dhaceen. Qof walbana ama ha qaato ama ha diido, isaga u taallaa. Laakiin waxa weeyaan salaantaa uu salaamay iyo madax iyo Cali Khaliif oo isna salaamay, bal maxaa dhacay? Maxaa inta laysu keenkeenay hadal oo dhan dhadhadhadha oo fitna loo shaqaysanaya, oo loo shaqaysanaya dembi, oo qofka xitaa shakhsiyadiisa, caruur buu dhalay, dad buu dhalay Faysal Cali Waraab, dad baa ka dambeeya. Yani wuxuu leeyahay qof cay lama doonayo media cay, laakiin waxaa la doonaya qofka in ixtiraam, bini aadamka wuxuu leeyahay ixtiraam buu leeyahay, moogta. Laakiin aan ka baxnay xadkii maaha. Dad lacag ku qaata cay iyo dad aan lacag ku qaadan baa jira. Cayad wax ma tarto. Bini aadamku hadduu damiirkiisa iibiyo, lacag ka iibiyo, qof bilaa damiir. Qofka bilaa damiirkan waa bilaa xaya. Bilaa xayan waa qof iska noolo, nolosha Ilaahay subxaana watacaala ku daray inuu iska noolado. Isaga iyo xayawaanku wax ka dhexeeya ma jiro, because waa xayawaan. Qofka la iibsado, lacagta la siinayo, qofka cay baana adduunka ugu xun. Qof la iibsaday oo isaga shaksiyadiisa la iibsaday oo lacag la siistay ama la siistay, lagu yidhi waxa laguu qabanaya, waxbaa laguu sameynaya, adigu somehow ee noqoto sheekadu lacag. Wallaahi alcadiim, qofkaas waa qof bilaa damiira. Hooyada iyo aabina wuu ceebeeyey. Shakhsiyadda bini aadamka adigaa kaa soo goda, adiga nihaaye. Qofka waxa fiican inuu kasoo goda isaga kayaankiisa. Aniga maanta halkaasaan joogaa, caruurteedan ka adkaya gurigeyga iyo shaqadeeda. Layma oran kale, "Amaale, maanta qasab baad ku tihin halkaa timaadid ama halkaas lagaa." Ma jecli, I don't need it, ma rabo. Aniga dooqa iskale iyo choiceka maaha in laygu siiyo lacag choice ama laygu siiyo qabiil choice ama laygu siiyo kartideeda ama anigu waxaan inta la dilo laygu iibsado, soo maaha? Marka yani xaqiiqdii waxaan ka xumaaday oo aan ka arkay social mediaha Faysal Cali Waraabe si xun baa mid miyi joogay, mid magaalo joogaba ugu taagan yahay. Yani waa wax ceeba xaqiiqdii. Waxa fiican bini aadamka in la ixtiraamo. Waa nin aqoon leh, aqoontiisa dee haddii lagu dilayna iskuulla loo soo galaa, jaamacada lasoo gala, waa lasoo daala, waa lasoo dhinta, waa lasoo jabaa. Markaasaad hadalkuna waa cajiib, laakiin waa sidan wax laysu keenkeena iyo
Madaxa loola caayayo.
Hala maya, wallahi, xaqiiqdii, wallahi, Faysal Cali war wuxuu ku, anigu waxaan ku arkay ninka Somalilanderka ee wanaagsan ee Soomaaligaaba xitaa waxaan ku arkay shakhsi is very strong power. Qof wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay kayaan cajiib uu leeyahay, ma xanaaqo. Qof walbana iskama weynay, dad baa isweyneeya. Xitaa waxaad arkaysaa qof aana waxba ahayn oo cirkiisa taaganba, oo kii wax ahaa ee isagii mutacalinkaaba uu sii yasaya kii jaahilkaa yasaya, moogta, uu isagu isaga dhigin wax yaqaan, wax bartay, isagoona gaadhaynba oo kabiisa gaadhaynba. Xaqiiqatan qofka qof walba usoo joogsanaya, qof walba xitaa waraysiga siinaya, waa qof isagu ishubaa wuxuu yahay iyo wuxuu soo bartay iyo caqligiisa iyo aqoontiisu ay taagan tahay mid aana cid ka bedelayn, oo go-aankiisa iyo mabda'iisu uu taagan yahay. Qofkaas qof walba usoo joogsanaya, moogta, wuu waraysan karaa. Dadku way qaar ba xitaa marka la waraysanaya diido, ka carara, because wayba qofku wayba yasayaanba isagii oo aana waxba ahaynba, oo ama been sheegaya ama aqoontii siyaasadeed aan waxba ka aqoon ama dastuurkeedii soo baran buu cararay. Laakiin qofka wax bartay ee aqoonta leh ee isku kalsooni, isagu ma ka baqa cidna. Ka ugu liita ee maanta baalash kabaha baalashaynaya xitaa inuu waraysto wuu ogolyahay. Dadka xitaa wuxuu ka dhigaa equal buu ka dhigaa, xitaa ma kala saara, moogta. Anu markaa Faysal waxaan ku jeclaaday xaqiiqdii, anoo difaacayn, waxaan ku jeclaaday inuu yahay qof walba oo xitaa aan ku waraysto. Hadda waan qof aana xitaa, wallaahi alcadiim, isku level baa sheegaysaa, isku grade ba aan ahayn, weligoodna xitaa meel iska soo gaadhin ba xitaa wuu siiya. Qofka ma caburiyo, waa qof isagu open person ah.
Ah, wallahi taas waan ku arkaa aniguba. Marka amaanay walaalo, dadkeena mushkiladda haysataa walaal cidda ma daayaan. Waxaan u malaynayaa wallahi, yani subxaan Allah, Soomaalida horta wallahi waa yaro qalqaali, madax ma daayaan. Ay qof inay caayaan un bay jecel yihiin oo waxay doonayaan ka sheegaan, inay qofka dhaleeceeyaan, inay qofka si xun maanta oga hadlaan. Horta Soomaalida saqiir ilaa kabiir waay maanta o dhan ay siyaasad uga hadlayaan. Shaqo kale ma jirto oo laga hadla aan siyaasadayn. Waxyaalo kale baa adduunka ka badan.
De intaana cilmiga bare oo dhan baaba siyaasad ku waalata. Horta caawa first night aan caawa ka hadlo siyaasad. Haddii aan ka hadlana adduunku ooy baa, laakiin ma jecli.
Gaarsiin lahayd.
Ma jecli, laakiin waxa fiican waa qofka, waa waxa fiican, xaq waa cajiib, xaq xaq alxaq alxaq cajiib, alxaq cajiib. Qofka yani wuu damqanayaa markaad aragtid mid kastoo xitaa wallahi microfonka xitaa qabsan garanayo. Wallahi anaa waan xishoodaa, waan xishoodaa.
Waan xisho, yani waxa weeyaan bini aadamka xitaa siyaasiga ee mutacalinka inuu isweyneeya ma jecli, laakiin haddana waxa qofka fiican great uu leeyahay jira moogtuna qofka, because su-aalahu qofku xitaa qofka kala weydiinayo uma qalmo inuu qof wax bartay qof aana waxba aqoon weydiiyo su-aashii. Is a shameful, wallahi. Waad adaa xitaa damqanaya, qofka xitaa dhegeysanaya caqliga ahaaba damqanaya moogta. Iska hadal, xitaa hadalku wuxuu leeyahay siiqad buu leeyahay qofku ku hadla moogta. Qofku markuu qof xitaa la hadlay, salaanta marka xitaa lagaa qaadayo, qof telefoon kuu soo diro, hadduu qof telefoon caddaa iska waran, it's not hadal maaha, cadday iska waran. Qofka waa in la ixtiraama. Salaamu calaykum, ma amaalkaysaa walaal makul, yani hadalku xitaa wuxuu leeyahay siiqad lagu hadlo, xitaa qofku leeyahay, yani xitaa wuxuu leeyahay si loo hadlo. You understand ma walaal Kaltuun, mise ma fahmaysid?
Waan ku fahmaya.
Waad fahmaysaa. Qofka waa in la fahmaa horta hadalku wuxuu leeyahay siiqad buu leeyahay lagu hadlo. Iska dhac maaha oo wax walba iskaga hadal maaha. Waa qofka in xitaa qofka xitaa qof markuu qof wareysanayo waa in loo diraa qof yani mutacalima, qof kasoo baxaya, su-aalihiisu qiimo leeyihiin, qadarin leeyihiin, qofkii uu wareysanaya luqadihiisi xitaa fahmaya. Inta badan Faysal oo luqado badan buu ku hadla, waa international language. Carab buu yaqaana, English buu yaqaana, Soomaali ku hadlaa oo Russian buu ku hadlaa. Waxa fiican xitaa qofka isagu wareysanaya wariye inuu ahaado qof isaga u qalmo oo wariye mutacalima, wixii oo dhan wareysan karo oo qofki xitaa fahmi kara hadaladiisii. Maha inan yaroo kasta iyo inan yaroo kastoo iska xiiqsamanay microphone afka ka geliso, isagu iska qaabila qof walba. Laakiin waxa fiican qof walba wax bartay oo aqoon leh yuuna wareysan qof aan aqoon lahayn. Xaqiiqatan, serious, markaan wallahi runta laga hadlo, taasi waa mid ku jirta bulsha. Laakiin qofka dadkeenu inagu wax walba waan isku dhex darnay, moogta.
Laakiin wariyayaasha qaarkood baa mar su-aalahay weydiinayaan dadka madaxda ah waad siyaabaysaa.
Bilaa macna weyn, because they are no professional. Qof maaha soo tababaray, waa waxaan waa la kusoo wada daatay. Dadna waa dad u dhashay wixii jecel iyo Ilaahay haybad siiya, qofna waa kusoo dhicista. Marka waxa fiican qofka xitaa madaxweyne marka xitaa la wareysanayo ama mid kastoo madaxweyne isku sheeg kuu doona ha noqdo, hadalku wuxuu leeyahay, yani الكلام عنده صيغة, siiqad buu leeyahay lagu hadlo, mabda buu leeyahay qofka xitaa lagu wareysanayo oo isagana shakhsiyadiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, markaskiisa, meeshuu taagan yahay, powerkuu taag, yani waad fahmaysa ma wal macaani. Qofku wuxuu leeyahay yani, laakiin iska warayso uun oo iskaga dul dhaco kusoo tuur Facebook ama YouTube waa laga fiican yahay xaqiiqdii. Aad baa idin salaamaya bulshadayda. Waxaad doontaan soo qora af Soomaali, waxaad doontaan kusoo hadla, hadhow baan akhrin doonaa. Inkastoona Soomaaliga isku fiicnaan, English iyo Carabi kusoo qora. Billahi calaykum, yaa isku dawaqan idin badan baloogaran saa u dhantiin be. Haye Kaltuun, caaw Kaltuun iyo Xaawo magac walba ku bixiye. Waxaan hablahan jeclaa dhan baan kuu bixiyay. Waa laba hablood oo aad aan u jeclo, inan la yidhahdo Xaawo, iyaduna wallahi bila aad magaalada Canada joogto, qof aad wallahi meel fiican ka shaqeyso, qof wanaagsan oo gargaartaa, Yahuuda oo walaashay. Labadaas waa labadan ugu jecla adduunka. Adiguna Xaawo ata, come on.
Haye, marka waxaan ku sheegayey, ha, marka waxaan sheegayay dadka markaa wariye dadkeena Soomaalida horta marka ugu horreysa inay politicalka ka baxaan baa fiican. Waxyaalaha iyaga u muhiimka ah adduunyadooda iyo aakhiradooda inay antafaxsadaan baa fiican. Adduunka Ilaahay uma abuurin siyaasad ilmaha 5 jirka iyo odayga 90 jirka una inay siyaasad ka wada hadlaan. Adduunka waxyaalo badan Soomaalida haddii in yar xoogaa ba societygeena, dadkeena nool, haddii in yar siyaasadda dee lahayn, ani waxaan aaminsan yahay Soomaalida inay hagaagi lahayd.
Soo maaha?
Soomaaliya waxay la hagaagi leedahay, alright, Soomaali amba haato Soomaaliya amba Somaliland ha haato, qof walbaba wuxuu doonaya inuu siyaasad ka hadlo. Why?
Horta heedhe, nafta waxay nagaga baxaysaaba innaka iyo Soomaaliya, Soomaaliya intaan le naftu naftaaba innaka waaba dadkeena waaba la aasayaaba. Adduunyadan walaalo, adduunyadan walaalo, caalamkii oo dhan maalinta waxa lagu leeyahay Oromadii baa Soomaaliya dilaysa. Qisaba qisa keenta. Caawa waa mushakal barnaamijku. Maxay Soomaalida loo dili waayey oo Oroma inoo dili weyday oo Etoobiyaan caday inoo dili waayey oo Carab bilaa taariikhi oo bilaa xadaaradii inoo dili waaye oo Ilaahay lacagun siiyo, lacagta lagu cadaabayo, caqligiisii maskaxdiisa baan kala garan oo cimaaradun dhistay lagu. Waxaasoo dhan waa inaka, waa wax inaka ina haysta, inaka dhexdeena ina haysta, inaka dhexdeena. Haddii inaka dhexdeena dadka wax bartay wax loo dayn lahaa, waxay ku bartay ku takhasuseen loo dayn lahaa, oo qof walba wuxuu bartay ku takhasusay, uu ku qaatay shahaado ama uu ku bartay ama uu yaqaano la siin lahaa, la dayn lahaa, oo la isku raacin qabiil, oo la isku raacin kana xiga, oo la isku raacin kana sii xiga oo kana kusi maanta halkaa maynu taagnaa. Laakiin innaka waxaan haysta ta waynu ognahay. Soco, ku soco walaal macaane.
Marka dadkeenu asal marka ugu horeysa horta siyaasadan ka hadlayaan ee maantoo dhan ku jiraan, waxaan jeclaan lahaa inay dadku iska daayaan waxyaalaha iyaga naftooda antafaacsan. Waa dadku qofku hadaf uu leeyahay. Adigu hadafkaaga waxa weeyaan noloshaada maxaad ka qabsanaysaa? Xitaa hadday tahay qof aanad cilmi lahayn, qofku waa inuu hadaf yeeshaa xagga diinta ah. Qur'aan inaan akhristo, inaan Qur'aan xafido kale, waxyaalo badan inaan kordhisto. Maaha inaan qofku noloshiisa oo dhan ku koobnaato inuu siyaasad ka hadlo.
Wallahi it's not good. Ha laga hadlo qofku siyaasi un. Horta siyaasadda qofka ka hadlaya waa inuu qof ahaada isagii horta siyaasi ma noqday, noloshiisa ma soo dhisay, reerkiisu ma dhisan yihiin, qof reerkood wax soo barteen oo siyaasadda soo maray ma yihiin, kaasuu ka hadli kara. Lakiin mid kastoo masad soo cabay oo Yurub kusoo dul dhacay ama Afrika jooga oo dawaqsan.
Wadamada Wadamada horumara waxaad eegtaa Khaliijka, wax siyaasad ka hadlaya ma darto.
De inaka maxay uga hadlay? Wuxuud mar qura meel dhigeen qalinka, mar bay qalinka saxeexeen, laga saxeexay, khalaas. Inaka qalinkeen lamana saxeexo, lamana aqbalo, lamana qaato. Waa xoolahaa socduun baynu maalinba meelun baa lagu cismaya, wuu israacaynaa un, wahaakada nolosheena saasay nagu dhaafto. Dhalinyaradii wax baratay ee jaamacadaha kasoo baxay, ee siyaasadda bartay, ee qaanuunka bartay, ee maadiga bartay, cilmiga bartay, ee wax walba bartay, halkiiba ciil la ooyaan, shahaado la jiifaan, meel ku haystaan ama la caburiyo, afkooda loo diiday inay ku hadlaan. Taa waa inakayna haysata moogta. Marka adduunka waa laga tegayaa, adduunka waa laga tegaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, imise qof oo maanta waxaasaan sameynaya, waxaasaan sameynaya, waxaasaan sameynaya ka horreeyay malikilmowt, oo xitaa shahaadadii Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka mu'minka qalbiga fiican uu ku simo ama uu ku toosiyo aana shahaadana waa badana, way naga hooseeyaan, waa buuxaan, qaar dhakhtarada u jiifaan.
Waxaa taa dheer ba, Amaaley.
Nacam.
Qofka weliba, Amaaley, yani aduu qof intuu maanta qalin jabiye haddana beri dhimanayo, Amaaley, yani mowdka, Amaaley, intuu jiran lama ogaa. Qofku waxa fiican inuu horta xagga diinteena u kacaba, waxan bayna faraha ka qaado horta dadka. Laakiin Soomaali bay nahay inagu. Wallahi imika mar dhaweyto, yani dad aan la fadhiyey aqalka, yani waxaan lahaa Soomaalida Ilaahay subxaanahu watacaala, wallahi yani aan waxaan malaynaya Soomaalida wala cadaab alqabriba ma yeelanaya, waa in noloshiibay cadaab ku jiraanba, way iscadaabeenba, iyagii ba iscadaabayeenba, naftii Ilaahay bay isku keeneen, tahlukad bay isku wada daadiyeen. Waxa weeyaan waxay ka doonayaan inay naftoodii cadaabaan, maantoodii bay xiiqsan. Waxa laga yaaba inuu qofka maanta ka hadlaya, lifeka ku jira, waxyaalahan siyaasadda ka hadlaya, inaanu waxyaalo badan oo noloshiisii oo dhan inuu u baajiyeyba, Amaale, u qaban lahaa.
Wallahi imika markaad igu tiri live caawaan soo gala, waxay igu noqotay, inkastoo anigu aan subaxdii, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadeydii nolosheeda aniga ii gaarkaaba aan soo dhamaysto, hadday lixdaba gaadhaba anigu aan waxba iga dambayn, waxna iga horeynba, oo intaan kale yacni ay tahayba fi sabiilillah, because inta ay jecel baa ka badan intay nacab, aan isla wuxuu u faa'id. Laakiin imika caawa waxaan ka yaabay in anigu TV baan soo fadhiyaaba, wax weyn baan Facebook u qabaa maba jirtabe. Waxa weeyaan dhibaatada taagan waxa weeyaan markaan saa u saabto, mid baa inboxka ii soo gelinaya cayun baa waxaa laigu soo diraya Faysal Cali Waraabo oo ama gabadha haysato ama inan yaro xiiqsana haysto ama mid aana bila cilmi ahaynba aqoon, yani wuxuunba hadalkiiba wuxuu igu noqday wax weyn. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Anigu siyaasadda adduunkaan ugu necbay, masalaantii saddexdii ay salaameen ba bay adduunka oo dhan qiiqay.
Dadkeena, Amaaley, walaalo.
Dadku way saaxiibi karaan, waa la saaxiibi karaa, waa la saaxiibi karaa, waa la saaxiib maya, waa la saaxiibi karaa, waa la saaxiibi karaa. Dadku way isu waa la saaxiibi karaa dadku. Inta adduunka waxa ugu xun baa la yidhi, adduunka rasuulka waa ka ducaystay, wuxuu yidhi meesha lagu alxasad waa laga beled alxasad waa laga haajiraa, xaasid ku bato, laakiin meesha laysku dilo lagama haaji. Waa laysdilaa, waa la saaxiibo, waa laisku soo noqon kara, laakiin meesha xaasid ku bato waa laga haajiraa. Hadda sheekada dhuuxoo garta qofkii garanaya waxa weeyaan caqli leh. Dadku way saaxiibi, waa isku soo noqon karaan dadku, waa la saaxiibi karaa, waa la noqon karaa, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad isku wada, laakiin in laga dhigo wax weyn oo history o wallaahi markaan arkay Faysal Cali Waraabe nin waraysanaya aan garanayo lafiisa cadcad, qasaman billahi alcadiim istiqrabta, waan yaabay. Wax allaaliya wuxuu media ka yaqaanay, wuxuu yahay iyo wuxuu yahay, anuu magaciisa ma sheego, isku is garanayaa, waa aniga baaba naxayba.
Laakiin Amaale walaal, anu mid baan doonaya ka hadlo.
Nacam.
Maxaabay odhanayaanba dee Faysal iyo waxaase? Maanta madaxweynaha maanta Somaliland waayo soo Muuse Biixi maaha? Caawa wuu la kulmi karaa Farmaajo. Dana guud baa ka dhexeeya. Dadku waa muslimiin, waa dad Soomaaliya, waa walaalo, hawlo badan baa ka dhexeeya. Ma Yahuud iyo Filistiin baa meeshaas ku haysata? Dadku maxay programka kasii weyneynayaan intaas ya ciddooda doona ama lala kulmi karaa?
Waar wixii doonaa Wixii doonaa madaxweyne ha noqde, madaxweyne kasta isaga isu madaxweynaayo.
Dadka danaa ka dhexeeya.
Kolley qabrigaan aan galayay iyo taariikhdii raacaysa anun bay raacaysaa, ee wixii jecel iyo wixii ii duceeyey, wixii camalkayga.
Kulmi karaa, Amal, cidda doonuu la kulmi karaa. Soo kan la kulmaya maaha ee wada hadlayaan, ee waxay doonaan ka wada hadlayaan. Dadka amal danaa ka dhexeeya, walaal.
Waa run.
Dadku sina uma kala harayaan, Amal.
Sax.
Dana guud iyo dana adiga arkay, Amaale, Carabaha see laisku wada imanayo, madaxweynayaashoodu inay meel ku wada kulmayaan, inay wada hadlayaan. Dadka dana guud bay leeyihiin, dana dibadeed bay leeyihiin. Maanta hadduu Faysal la kulmay, beri Muusa la kulmaya, danaa la leeyahay. Dadku weli blood relation baa jira, Amaale.
Waa run, laakiin dadku deynteena dee ma la fahmi, maxaa ma la fahmi, maxaa la maba la fahmaya, maxaa la sameyn? Waa la isku xiiqay, waqtigana waa dhammaaday. Cay uun, cay uun, laba qof. Wallaahi billah waan ka yaaba, yani mucjiso, saddex qof oo saaxiib oo walaalaa oo Soomaaliyeed oo ka dhexayn karta dan guud, dan gaara, dan siyaasadeed, wax walba ka dhexeeyaan, Aadam wuxuu noqday number one, yeah, number one. Marka wixii oo dhan dee sanka yani laga dhigay story, sawirkuna soo qaatay. Anigu waaba share garay, waxaan doo haystay dad dee yani alxamdulilah saafiya casal baa la noqday, khalaas, dunya mashaakilka waaba dhamaaday, khalaas, dadkan iscaay waaba dhamaadeen baan waaba Soomaaliga xataa ma akrinba, wixii baaba dhamaadaan islo khalaas, waaba la heshiiyo, dunidu waxba noqotayba. Inta ka hadhay ha lagu dhinto wax yaroo nolol fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo kalgacalku iyo muxibadu muuqato moogta. Waxaan arkaa haddana tii adduunka, tii adduunka, tii adduunka number one soo maa, maasha Allah, idhibooyo. Marka waxa weya waxaan wax weyn maaha walaal, wax walba waxay noqdaan in yani in wax la ilaawaan way fiicanta, laakiin qof walba lagu sii socday ilaa xadka ma fiican. Taa halkaasaan kaga baxayna siyaasada Kaltuuna walaalo. Caawa Kaltuuna waxaad doontid baan kugu yeedha caawe. Waxaynu gelaynaa tan kale, dadaalka hooyada iyo aabaha caruurtoodii sanadka maanta la gaadhay heer sare. Taa maxaad ka oranaysaa? Iskuullada weliba habsaankan ka hadlay, hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badan, yani maanta iskuullada badan laga sheegay degmada Ealing baan ka hadlaya, caruurtoodii 100% ama 90% ay gaadheen inay caruurtoodii ayna habsankoodii yaraaday, tacliintoodii noqotay A+, maxay to xitaa behaviorgoodii ama wixii ama yani akhlaaqdoodii xitaa noqotay wax fiican noqotay. I'm so happy tonight, wallahi, seriously.
Anu dabcan waan faraxsanahay hooyadaasi oo kale, waa hooyada maashay, Ilaahay la gacan qabto. Weliba lisa wax badan, wax badan, hawlo badan way harsan yihiin, laakiin hawlihii badankii way kasoo baxday, qaar badan way ka baxday, laakiin qaarkii kasii xumaa amaaley, hawlihii kasii badnaa way harsantahay. Ilaahay la garab garan taagan yahay anigu.
Maya, taas waa dee maalinba waqtigeeda, waa taas, waa waxaad ka hadlaysaa teenage-ka soo maaha, sin albuluuq.
Ha amaaley, tacliintii kale xagga min naaxiyat aljaamica amaaley, xitaa qofka ilmaha yar ikhtiyaarkiisa xagga yani noloshiisa, waxyaalo badan oo aanad adigu qanci, yani nolol still ilmuhu markuu yar yahay amaaley, yani waxyaalo ha dadaalkii waa jira, waxyaalo badan dee adigu aad doonaysa waad marsiisay, laakiin ilmuhu markuu amaaley marxaladda teenagerka gaadhana waxyaalo badan buu adiga kugu ah khasab kiisa ku socdo. Ya.
Sax.
Marka ani waxaan leeyahay qofkii hooyadii way dadaashay, Ilaahay baa kula garab galay, hawlo badanna way soo socdaan, Ilaahayna kugula sii garab galo.
Amiin.
Ilmaha hadii la dhalaba waa waxa weeyaan waa kow, laba, saddex, afar, shan, yani marxalad marxalad, jaran jarba jaran jar bay kuu dhiibaysaa jaran.
Waa run.
Yani way soconaysaa.
Horta xaawi, jaranjarooyinkan la fuulaya waxay leedahay salaamo lasoo fuulo. Jaranjaro kasta guriga aad korayso dusha haddii aad ka bilowdid kasarada maba kori kartid, maba you have to be from down, waana dusha hoos ka bilowdaa jaranjaradii. Laakiin caruurtan Soomaalida aynu dhalnay, ana aan dhalay, adna insha Allahu tacala Ilahay kusiin doono subxaana wa tacaala, waxa fiican in horta la dhegeysto. Maskax baa ku jirta sidaynoo kale iyo kuway naga horeeyaanba. Haddaynu ku dhalano wadano kale iyo kuwa waxay ku dhasheen wadan wada siraadan, 5 jirka waxba lagu fahmayo. Maskaxda ku jirta maskaxdoodii iyo maskaxdeedna isma agdhigalo. Tii aad kusoo nooloodna kulama iyo kuma noolaan karaan. Waqtigu zamanku isbedela. Aniga maanta hooyada si ku nool ma anu kuma nooli, ama different, so ama different soo maaha. Yani marxalad walba iyo waaye kasta iyo qurbo kasta iyo jiil kasta wuxuu keenaa wax kale. Maaha inaad ku qasabtid waxaad adigu soo ahaan jirtay. Waad soo ahaan jirtay waa ficil maadi marfuuc bidama, waa wax tegay, past, waa wax tegay. Waan ahaan jiray iyo waan hay, bal kala saar. It's a big difference, soo maaha? Ha, waan ahaan jiray iyo waan ahay iyo waa wax kala, yani waa wax xaadira iyo wax qaayiba iyo wax tegay iyo past iyo wax weeyaan present taagan. Marka imika waxaynu aynu ku jirno waxa weeyaan waa waxay caruuraheenu ku jiraan waqtigan xaadirka iyo kunaan kula jirno. We have to listen. Markaan tooda maqalnaa fiican oo tooda dhegeysano, because aniga aabahay wuxuu hooyadii kusoo dhaqay dee anu kuma dhaqi kara anigu odaygayga ama caruurtayda. I can't do that. Marxala to marxala, wadan to wadan, bii'ad kasta bii'ad bay keentaa. Laakiin annaka mowqifku waxa weeyaan in la dhegeysto caruurta oo laga dhegeysto waxay jecel yihiin, waxay iyaku ku dhaqmayaana la siiyo, kalsooni buuxda la siiyo. Ilmahaagu markuu noqdo 10 jir waa inuu isagu iska mas-uul noqdaa, u ogaadaa wuxuu sameynaya waxa qalada, waa u sheegaysaa. Laakiin haddaad maalin kasta sida shinida dhiidhiida saa ugu suuska aad ku noqotad ku qaylisid, wuxuu kaa qaadaya sas buu kaa qaadaya, kalsoonida baa ka dhacaysa, wuu kaa cararaya, wuxuu jecel yahay wuxuu doonaya ma kala garanaya. Xataa waxaa ku dhici kara iskuulkan lagu bulgareeyo oo bully noqdo.
Subxaan Allah.
Ha, oo iskuulka xitaa lagaga adkaado, waayo shakhsiyaddii gurigiisaa yaraatay. Ma رأي، ما عنده رأي، ما عنده رأي، يسمع أمه تسمعه أو أبوه يسمعه أو حد يسمعه، لأنه waa lagu qaylinaya. Marka ilmahaas muxuu noqonaya? Qof wuxuu noqonaya wax walba u dhigo nugul oo kii ka yaraa xitaa kasii hooseey inuu garaaco ama uu dilo ama uu ku shaqaysto, because waa bullying. Bullying wuxuu ka yimaadaa guriga. Ilmahaaga markaad kalsoonida siisid amaad waxaas hooy qaban karta, caawa buuggii ma akhrisaa, ha, storyga waad seexatay, maasha Allah, hooy, well done, waa seexatay, tomorrow hadid yani abaalmaris. Laakiin haddii wixii noqdo gurigii bullying oo isaga guriga ka wuxuu noqonaya waxaan caad ama qaylada mustamirka, الصراخ المستمر، الواحد دائما يصارخ على أولاده.
Wuu ku weynaanaya. Markuu weynaadana khalaas, iskuulka ula tegaya wala shay. Laakiin maanta waxaan u mahad celinaya hooyooyin fara badan, aabooyin fara badan, xaqiiqdii caruurtooda guul gaadhay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ugu haystaaba number one, yani way dadaaleysaa xaqiiqatan, iyadoo dhibaata ka muuqato, iyadoo ka muuqato halaag, iyadoo ka muuqato masayr, iyadoo ka muuqato dhan walba laga bahdilay, uu ina aadan ka bahdilay, bay handala dadaaleysaa. Qaar waxaa jira intay dhaleen caruur aan dib usoo arag bo caruur markay jaamacada ka baxeen aabba soo yidhahdo wax noo soo diro, oo cuqubadu qaar aana xasuusan bo Ilaahay qalankaaba saarin bo oon daanu isla rufic caleyl qalam, dadka qalinka laga qaaday maskaxda ka waa ka buuxaan, iyo qaar kaloo badan. Laakiin caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo hooyo kasta inankeedii shahaado soo qaatay, inanteedii jaamacad ka baxday, iskuulkii laga xiday, ixtiraam iyo wanaag iyo shahaado sharaf lasoo siiyey, hadday noqoto xagga habsanka, hadday noqoto xagga maxay tahay tacliinta, hadday noqoto resultkii imtixaanadii oo dhan, jawaabihii oo dhan ay yani waxay dhiganayeen subjectadii oo dhan ay ku wada keeneen meeshii la doonayay, qaar dhaafay oo xitaa waqtigoodii imtixaanada aan u fadhiisanin kama sii sarreeya da-doodii sii dhaafay, iyo qaar kaloo badan. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Inta yaree siyaasaddan caawa soo geliya waxa weeyaan, wariyaashu ha hubsadeen markay hadlayaan, ay qof siyaasiya wareysanayaan, hadallada ha soo qorteenoo qofkana qofka qof wareysanayaan ha noqdo qof isagu u qalma madaxweynaha inuu wareysan karo oo aqoontiisu buuxdo ay sarreyso.
Amale, saaxiibadeyda doonta ka hadashay barnaamijkaaga.
Iidhib walaal, magaceed?
Faadumo.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum Amaanay, see tahay?
Aad baan kuu salaamaya Faadimo walaashay, soo dhawo walaal. Aad baan kuusoo dhawaanaya, alxamdulilah, aad baan u fiican. Aad ma fiicanta walaalo? Horta waxaan ku leeyahay guriyo ilmaad umushaa la yidhi.
Haa ba haa, ilmaha umula, mahadsantahay in badan, maasha Allah.
Aad baan kuugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan kaaga baray ilmahaas inuu noqdo ilmo baariya oo kuu koro walaale macaane oo khayr ku koro insha Allah biidni alkarim. Ilaahayna kula koriyo, caafimaad badana yeesha insha Allah biidni, adnaad kasoo baxda waajibaadkiisa walaalo.
Aamiin aba, aamiin, aamiin, maasha Allah, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Barnaamijkaada waan daawadaa, waan ku xiranahay, maasha Allah. Horta qof qalbi wanaagsan baa tama garate.
Allah yacisak walaal, Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak, sax.
Maasha Allah, waan jeclaa aniga dadka qalbiga wanaagsan oo dadka waxa ku sameeyo iyo maxaa lahay waxyaalaha xun aan waxba kasoo qaadin, waan jecla, maasha Allah, waa qalbi wanaagsan. Wax badan aan daawaday barnaamijka, laakiin caawa nasiib waxaan u yeeshay inaan toos kuula hadlaba.
Faadumo, caawa aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ana caawa wax badan baan ka hadlay walaal, hooyooyinka fiican baan ka hadlay, carruurtooda la dadaala. In yaroo siyaasadan soo dhexgeliyay oo Injineer Faysal Carooraabaad wada garanaysaan aan ka hadlo. Qof walba dee kii miyi joog, kii magaalo jooga, caawa Faysal u yaqaanaa.
Maasha Allah, horta waxaan ku horumarayaa midka oo ciyaalka, maxaa la dhahaa, hambalya ayaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay halkaas kasii wada dadaalka aad wadid, maasha Allah.
Haye.
Adigana dadaalka aad bulshada ku dhex wado oo maxaa la dhahaa aad ku dhiirigelinayso, waa dhiirigelin sooma oga waxaad wado cid lacag kugu siinaysana jirin.
Walaa uriidu minhum jazaan walaa shakuura. Habeen kasta markaan soo fadhiisto ama ilaa TV ilaa 12 sano waxaan lahaa laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura, idinkama rabo wax.
Maasha Allah.
Waayo Ilaahay baa arsaaqada bixi, Ilaahay baa arsaaqada bixiy, qofkana wuu dadaalaa, moogta.
Haa ba wala waa wax wanaagsan, waayo qof inuu bulshadiisa uu dhiirigeliyo, halkaas u fadhiyo oo u duceynayo oo wax walba u samaynayo, maasha Allah, waa wax la heli kara maa. Waad mahadsantahay in badan.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Aad baad mahadsanta walaa, nacam.
Aha, marka bulshada Soomaaliyeed dhiirigelinaysaa, maadaama aniga aan maxaan dhahay kula soo xiriiriyaan kamid ah, aniga naftayda aad iyo aad baa ugu faraxsana, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo saas dadkeeda u dhiirigelinaysa waa wax wanaagsan.
Sax Faaduma walaal, waad mahadsanta walaal, 100%.
Ha, marka ilmaha horta iyo waalidiinta waa u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Halkaasna ha kasii wadaan dadaalka ay wadaan, inay kasii wanaagsan ay sii wadaan ayaa aad iyo aad ugu farxay, waayo qofka Soomaaliga haddii uu dayacan yahay, qofka haddii hataa aqoon aada u qabin oo qofka Soomaaliya qof dayacan uu yahay, meelna kaagama harayso. Waa qof Soomaali, adigana qof Soomaali baata, laakiin hadduu qofkii uu wax wanaagsan sameynaya uu dadaalo oo maxaa la dhahayay, adigana farxaddii aad la wadaagaysaa oo magacaaga uu wanaagsanaanaya, waayo qof Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed baad tahay.
Nacam, jazaaka Allah khayr, waa run, sax walaalo.
Taas horta halkaasa oga baxaya. Midan kale oo Injineer Faysal Cali Waraabe, Soomaali horta haddaan abaayay waa maxaa la dhahayay aad baa iskaga liidanaa, waayo ma fiicino siday Kaltuun haddaba sheegtay, saqiir iyo kabiir Soomaali haddaana waxaan ka hadalnaa siyaasad, waxaasna wax wanaagsan ma ahan.
Waa run.
Marka dadka horta madaxda in la caayo hataa diiniyan xataa ma fiicno, qofka madaxda inaad ceysid diiniyan xataa ma wanaagsano.
Sax.
Waxaa fiican madaxdaada inaad ka xishootid. Qofka madaxda waxaa lagu leeyahay hataa diiniyan asagoo qaldan ba adiga inaad marna ku xadgudubtid diinta maba shaysa, waayo waxaa lagu leeyahay xaq buuba kugu leeyahay, waayo qofka wadankii dhan buu mas-uul ka yahayba.
Waa run.
Marka.
Adigoo shaksi ama qof yaroo dhalinyaro ah ama qof muwaadin oo hal shaksi inaad qofkii madaxda intaa meel istaagtid, media aad dhacay usoo gelisid ood, maxaa la dhahay, dabagashid oo waxyaala aan munaasibkiisa ahayn aad ku tilmaantid, waxaas aad hataa qofka hadduu qaldan, shaydaan, maxaa la dhahay, baa dadka la xiriiraa. Maxaan qaldamin? Allah subxaana watacaala unbaa qaldamin. Bini aadam aana, bashar baan, waa qaldamaynaa.
Waa run, sax.
Ha, marka qofkii qalad qalad in loogu saxa ma ahan oo xumaantiisi la faafiyo, waayo adiga halka ereygaad faafinaysa meeqaa dambiya kaaga imaanayso.
Allahu akbar, Allahu akbar, wax badan.
Ha, meeqaa qof oo qalbi wanaagsaneed oo qofkaas xumaan u haynin oo wixii daawanayso, waayo adiga dambigaas iskale ma fahansanin. Laakiin Soomaali haddaana waxaas wax wanaagsan baa la faafiya, ma wax xun lama faafiyo.
Waa run, saxiix.
La arka qof, ha, la arka qofkii xumaan uusan lahayn inaad meel walba u gelisid. Wixii waa wax media galaya, wax haraya ma ahan. Just mar walba way ku sugayaan. Haddii aad dhimatid oo qabri ku jirtid, xitaa wixii xumaa adiga meesha aad geliso waa un dambi adiga kugu socdo. Wax wanaagsan ma aada ka tegin.
Waa run. Qofka waxa wanaagsan ku hadla, wixiisi wanaagsanaaba u socon. Qofka weligaa yaallahana been qof ka sheegan, wixiisi halkiisuunbay ugu taallaa. Maalinta la aasayo ee labadii malika Ilaahay subxaana watacaala garbaha inoo saaray aynu wada ognahay, dad badan baana ogeyn taase oo ka dhaadhacsanayn, xitaa dhimanayaanba ka dhaadhacsanayn, ama la aasaya ka dhaadhacsanayn, ama xaqi naas la weydiinaya ka dhaadhacsanayn, ama la oranaya ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Ma aragta, ma maqashay? Ila waxaa adduunka waxaa ugu daran bini aadam marka la xisaabayo xitaa ama qof bini aadam xukm lagu qaadayo, waa in la saddex markhaati loo keenaa. Ma aragtay? Ma yani waxay waxa weeyaan proof. Laakiin ku qaad, way maqashay, waa ka waa qabiilka aasa dila, ma jirto. Waxaan waa wax Ilaahay subxaana watacaala diinta, haddii kitaabka Ilaahay subxaana watacaala la furo oo la baaro oo macnihiisa la fahmo, maha akhris Qur-aanka. Qof walba uu iska akriyaa, uu ku luqeeyaa, macnihii baa la doonaya, meanings of the Qur'aan. Iminka dadkan badan ee muslimiin waad garanaysaane, cadaanka markay Qur-aanka akrinayaan, they cry, way ooyaan, because meaning Meaningska hadalka waxa ka fiican bini aadam markuu wax baranayo iska bara maa, akhri maa.
Way ooyaan, haa.
Waxa ka weyn inuu horta qofkii barto kelmadan uu ku hadlayo esh macnaata, maxay ta macnaheedu, what's the meaning hadalkaad ku hadlaysid ama aad akhrinaysid.
Sax ba.
Ina bilaa mean, ina qofka hadduu bilaa meaning wax aqriyo, iska xafidun maasi shaydaan akhri ma aha. You have to know the meaning. Markuu qofka markuu maqlo, macnihiisii fahmo aayaddu akrinaya ama waxaan akrinaya, buu garanaya horta noloshu waxay tahayba. Marka melika, labadan melika ina saaran ee qoraya saxdii qaladka qoraya, labadaas waa nagu wayna inaku wayna saaraya. Marka qofka qof laleeya markhaati u fur beena oo markhaati beena furay, soo wada raac, caqli lahayn ee aqoon lahayn, qof iyakoo kale lamida oo la aasayo oo dhuusayo oo xaarayo oo seexanayo oo la dilayo oo candhuuf tufayo oo Ilaahay abuuray oo ciid laga abuuray, qof markhaati ugu furayo, dembi ugu furayo ama qowli zuur sheegayo, ee qofkaa ka hibaysanaya, qofka xaqiisii ku taagnaa ka raac ama waxbaan ku siina ama nakaa isku qabiilnahay, kaas horta waa nasiib darra iyo ayaan darra ku dhacda isaga, waa qof jaahila. Marka anigu waxaan u qaataa dadka caynkaa sameeya say u dhan yihiin, saqiiru kabiirba, inay yihiin qof maskaxda ka buko oo qalinkaba laga qaadayba. Ina Qur-aanku uu sheegay dadka waalan laguma xisaabiyo dad caadi inay yihiin, marfuuc calayhim qalam baa la yidhi, moogta.
Abba, horta waa runta, waayo horta Soomaali haddaan nahay, inta qalbiga ka bugta, inta qalbiga fiyow, inta qalbiga ka bugta horta naga badan. Runta markaas ani wallahi media markaan gala mar walba waa ooyaa, been kuuma sheegaayo. Marmarka qaar xitaa waxaan dhahaa, maxaa ma iskaba xitaa Facebook dhan iska block garaysa, waayo Soomaali siday u dhaqmaysid markaa aragtid waad yaabaysa, waad cajabaysaa. Dadka mediaha soo gala oo ajnabiga adduunka dhanba Soomaali baa ugu liidata, waayo madaxda baysaa oga lalmataa, ayadii unbaa iska lalmata, qof unbaa qof caynaya, qof unbaa qof ku mashquulsan, qof unbaa qof dhib ka sheeg.
Wadaad Wadaad baa lagu leeyahy tuf buu leeyahy, wadaad kalaa ku shidayo kule, kaasi tuf male, waa lacag buu qaataa, waa caynkaasi magac ku dhajinay dam. Weriyaa soo baxay oo wanaagsan oo dadkii u danaynaya, mid kalaa soo baxay oo qiiqayo oo qaylanayo kule anaa ka fiican. Madaxweynea la doonanaya, waxaa soo baxay 1000 madaxweyne oo kaloo kasii liita oo anaa ka fiican. War wahaakada teenun baan haysataa. Laakiin wallahi alcadiim baan kuri, akhwaani fillah, qof qof wax ka qaadaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala hadday isu tagaan jin walinsi an yadaruuka bishay lan yadaruuka ilaa maa kataba Allahu lak. Wuxuu Ilahay ku qoran baa dhacay. Waa Qur-aanka iyo diinta haddii la garanayo ama maanta oo dhan ka hadal waxaa doontid, qof qof ku maqana waxba ka qaadi maayo. Qof weligaaba hadal, carabkaaga adigu ku hadal waxaa doontid, naftaada soo saar waxaa tahay, aduunbaa iscaayaya. Laakiin qofka saxa ku socda ama dariiqa xaq ku socda cidna ma joojinaya, insha Allah biidni alkariim. Taas anigu aaminsana, Faadumo.
Taasa hubaale, waayo qofkan wixii ku dhici lahaa adigooba ifka imaanin baa Allah subxaana watacaala qoray. Adigoo bashar oo bini aadan oo markaas meelahaas ka hadlaysidoo maxaad ka qaadi karta? Waxba kama qaadi kartid. Qof walba haddii uu aaminsan yahay qof qof ku dabadaan lahaa oo maxaa la dhahay qof dabageli lahaa.
Oo xumaantiisa iyo sheegi lahaa maba lahanba, maba la arkeenba haddii uu qof walba xasuusan yahay inuu qofka Allahi subxaana watacaala qalqa bas uu wax ka qaadi karo. Haddii Soomaali oo dhan ay taas ayada xasuusan tahay maanta oo ay ogsoon tahay, wallahi inaysan jireen qof qof ku mashquuliyo, qof qof caaye iyo qof qof dabagalay inaan la arkeenba. Waayo taasaa naga maqan, maba xasuusnin ba inuu qofkan Allah subxaana watacaala uu dilaayo, inuu Allah irsaaqayo, inuu Allah wax ka qaadi karo. Wax walba oo samaysid, xumaan iyo wanaag waxay ahaataba, qofka inaan waxba ka qaadi karin oo waxan wax Alla qoray ay tahay, adigoo ifkaba imaanin oo asaga uu ifka imaanin, wixii ku dhici lahaa iyo wuxuu calfan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa, wax walba inuu Alla qoro haddii aan ogsoonnahay, qof qof mashquul lahaa mabal abaanintaas aaminsanahe.
Waaba ta runta, waa taas walaal. Dad badan baa wada garanaya caynkaas, laakiin mushkilad waxa weeyaan Ilaahay baana tusin. Waxaa la doonaya cadaabtu inay badato. Dad badan baa cadaabta gelaya, dad badanna jannada gelaya. Marka wixii baa loo baahan in la noqdo miisaankooda loo kala badiyo, moogta. Qof walba caqligu leeyahay ku fakara, moogta.
Hadda Faysal Cali waxaa loogu mashquulay ninka ula taagay waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dhannaha qaranka Soomaaliyeed. Asagii waa nin Somalilander ah, waa laba nin oo Soomaaliyeed, hal luuqaday ku wada hadlaayaan, hal jir bay leeyihiin. Dad ajnabi oo waxba iskaga jirin oo gaal iyo islaan baa isa salaamo oo gacmaha isqabsado oo media isla fadhiisto oo meel walba isla galo oo wax isla cuno. Laba nin oo Soomaali eh maxaa loo bumbuuninay oo media looga caynay? Oo waxaas dembi waa aba iyo aqli xumi iyo jaahilnimona hayso waay waxaas.
Aad iyo aad, Faadimo, aad iyo aad aad baan ku salaamaya, Faadimo walaashay qaali. Waad mahadsantay 100% walaalo.
Aba adiga mudan. Tan Oromadana waa runta aad meesha kusoo dartay, waayo Soomaali horaan bay waxay ku mahmaaday ri walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Annagaa isdhigna meeshaas, ma fahante?
Soo maaha?
Ha, haddii annaga dad isjecel aan nahay oo nala arkayo, waayo waxa maanta media aan gelinayna hadda tan ugu soo horreysaba soo qaado oo Faysal Cali waa nin ajnabi ahoo arkaya maanta, adiga ma umalaysin wanaag kuu samaynaya ma jirto, waayo adiga qofkaada muwaadinkaada caynaysa oo maxaa la dhahay media iyo social media ka caynaysa.
Sax.
Waxa dadka inoo daliilaysanayana qof walbaba aan ugu liidana maanta dunida, wax walbo aan ugu liidana waxaasaa noogu wacan.
Waa run.
Qof walbuu ku daliilaysanaya, qof walbuu ku dabagelaya, qof walba adigaa ugu daciifsan, adigaana isdhigta meesha. Qofkaan waxba kaan kaa sarreynin baa maanta maxaa la dhahay dhulka saa kugu jiidaya, anagaana is yeelnay.
Faaduma, tan Oroma maxaad ka oran? Dadkan Oromaha dadkeenii Soomaaliya dilaya maxaad ka oranay taas?
Waxaan ku oran lahaa Oromo inay waxa ay ku dhaqanayaan ay iska daayaan, waxaas wax wanaagsan ma ahan. Waayo maxaa la dhahay Soomaalidan inay horta ayaga noqdaan dad ayaga isjecel oo wanaagsan oo ayaga garab isku noqdaan. Marka anaga garab isku noqono, annaga aan isgarabsano oon gacanta isqabsano unbaa cadow kasta ka guulaysan karnaa. Laakiin annagiiba haddii aan sidan isku dabagurayno waxba kama guulaysanayna. Oromo haddii ay dad diin ay yihiin oo maxaa la dhahay dad wanaagsan ay yihiin, inay dadka isaa oola dhaqmaan ay daayaan. Hadday daan waayana waa la iska celinaya. Maxaa iska celisa Soomaalida?
Taana halkaasanu kaga baxayna insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya walaashay Faadumo, aad baan u salaamayaa Xaawo Kaltuun.
Abaa, waa mahadsanta in badan, adigana waan kaaga mahad celinaya barnaamijka sida wanaagsan aad u wado. Jazaka Allahu khayr, khayr Allah ku siiyo adiga.
Wiyaak, aad baa adna aad baad umahadsanta walaashay qaal, waad mahadsanta walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Haya macaanta, haya baa.
Umul wanaagsanta insha Allahu tacaala. Hadad waan kusoo gaadhsiin doonaa insha Allah walaalo. Ilaahay kaa dhigo qofkii hooyadii caruurteeda haysata walaalo, Ilaahayna kuu koriya walaal macaane, cadowgaagana ha jabiyo insha Allah bidni karim.
Insha Allahu tacaala anigana si fiican baan kugu soo xiriiraya hadduu Allah awoodda ka raali noqo insha Allah. Waad mahadsantahay.
Marxaba, marxaba Faaduma, waa mahadsanta walaashay qaali. Thank you, jazaaka Allah khair.
Haya bye.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, jazaaka Allah khair. Aad baan u mahad celinayaa. Waa ka baxeen hablihii, qofkii doonaya waa soo garaaci karaa khadka telefoonka. Intaasaan caawa ka hadlayna hooyo walba iyo aabbo kasta oo dadaal caruurtoodii ka muujiyey oo kasoo saaray meel fiican. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anuu amaalkaysaa taana sii wada, sii wada, sii wada, sii wada. Hooyo kastoo daalan oo waayaha adduunka dhibay ama waayaha adduunka ciilay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay, soo dhawow. Magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaale, Naasir baa la yidhaahdaa.
Naasir oo jooga Finland, soo maha walaalo?
Haa walaale, amaalkiisa aad baan kuu salaamaya, ma fahanti?
Aad baana kuu Allah yacisak, waa Ilaahay ku taageera macaano.
kuu taageeraa.
Waad mahadsantay walaal, aad baana kuu salaamaya walaalkay qaali. Soo dhawow walaal, habeen wacan oo wanaagsan.
Wallahi barnaamijkaaga aadaa ugu dhawaayay, laakiin barnaamijkan waa ka xumaay, siyaasadda iyo wax falaqayska kuma fiicni. Keliya waxaa usoo galay inaa ku salaama adiga.
Yaa maana anagu kuma fiicni soo maha siyaasadda?
Siyaasad iyo waxaas kale ma aqaan, laakiin barnaamijna kama hadli kari, laakiin keliya inaa kuu salaama kuusoo gala.
Okay, adiguna isalaantay walaal, Ilaahay malaa'igtaa ku salaantay macaan, waad mahadsantahay walaalkay qaali, waad aad baana kaaga qaadaya Naasiro salaanta quruxda badan ood usoo gashay inaad isalaantid walaalo, jazaaka Allah khayr. Siyaasad wax laga hadla maba ahaba ya.
Haa, barnaamijkan iyo Soomaalida iyo waxaan macnaha isku cadow isku yihiin iyo waxaas ma garanayay, laakiin ani waxa kuusoo galina adiga ku salaama, waa ku taageera Amaalkiisa, aad baana u qurux badan tahay runta, adiga shaksiyadaada ku taageeraa, mar uun inaan kula hadlaa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Anna waan ku salaamaya walaalo, jazaaka Allah alfi khayr, Ilaahay ha ku taageero, malaa'igta ha ku taageerto, 100% waa mahadsanta walaalkay Naasiro, jazaaka Allah khayr walaal macaan, waa mahadsanta walaalo.
Insha Allah, ilaa iyo hadda barnaamij aan leedahay weligay kama qayb gelin, laakiin insha Allah mar kale aan soo galaa barnaamijkaaga.
Insha Allahu tacaala walaalo, marxab iyo qacmo furan, soo dhawoon wanaagsan walaalo, waa mahadsanta walaalo, jazaaka Allah khayr walaalo, shukran, habeen wacan wanaagsan, waad mahadsanta walaalo. Aad baan u salaamaya walaalkeen Naasir oo igala soo qayb galay. Kolley anigu Amaal baan horta siyaasadda waaban de waxaan moodin igu lahaa siyaasadda kuma fiicnin. Okay, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, siyaasadda ma wanaagsana, laakiin caawa intaa ishuga yarun baan raba inaan ka hadlo. Faysal saa dee dadkii oo dhan baa meel ka wada eegayaan, laakiin qofka la wada eegaa fiican, tii Ilahay waa maqanta subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo caruurtiisa maanta marxalad gaarsiiye wanaagsan. Isfahamku waa cajiib. Habeenka hore waxaan ka hadlaynay hooyadii inantoo isu fahmaan, ay isu dhex qaadaan, ay isu fahmaan, ay u wada jaan qaadaan. Xaqiiqdii walaalayaal, marka runta la sheego, wallaahi alcadiim, bal indhaha isku qabta, indhaha in yar isku yara qabta. Adduunkan aanu ku nool nahay miyaynu ku waaraynaa? Waa maya. Miyaynu ku noolaanayna? Waa maya. Miyaynu joogaynaa? Waa maya. Soo ma dhimanayno? Yes. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, soo dhawow.
Habo, adigana waan ku salaamay, waan ku jecelnahay. Xaasidkaada Allaha qabto, inta samahaada jecelna Allaha badiyo.
Allah yacizak walaal, aad baan haba kuu salaamay. Magaca haba macaane?
Habo, Naciima.
Naciima habar from London, soo ma habo?
Yes.
Okay habo macaane, aad baan kuu salaamay haba macaane. Facebook aad ku jirtaa soo maha, live?
Ha, live aan ku jiray, so barnaamijkiinaan ka qayb qaataa rabay.
Soo gal habar macaan, aan kusoo dhaweynaya qalbi Naciima, soo dhaw habar macaan.
Adi mi soo wici kartaa marka?
Hadda ma ila hadli kartid miya?
Ma aqano.
Waa ila hadli, waa ku jirta live aad ku jirtaaba.
Okay, so waa soo galaya insha Allah.
Waa ku jirtaa live habo.
Ku jira?
Waa ku jirtaa, waa lagu dhegeysanaya habar macaane.
Okay, thank you. Basically waxaa hadda laga hadlayay Soomaalida waxa dhibkooda isku haystaan. Waxaa la dhahay dibiga qal weesha ha quusato, ma fahantay?
Anaaba garanay, ii jilci bal sheekada, adaba iga Soomaali wanaagsan. Haye, dibiga qal maxaad uga jeeda?
Dibiga qal weesha ha quusato.
Haye.
Hadda Soomaalida waxa waa ayagaas haystaan, laakiin markay dhibaato oo cid kale u geysato ma ka hadlaan. Hadda waad aragtay Somaliland, Puntland, koonfurta ee dowladda federaalka, cid ka hadlayso ma jirto xasuuqa loo geysanayo Soomaalida ee Oromada. Laakiin maanta haddii laba qofood ee sawir ee isla galaan, waa la buunbuuninaya, waxaa laga dhigayaa adduunyo kale.
Very well done, maasha Allah calayk, maskax baa kugu jirta cajiib, Allah yacizak. Haye, waa run.
Marka laba qofood oo Soomaali ah, Soomaali waa is dhashay, waa isku dhaxday, waa is dhaleen, dhiig bay isla wadaagaan, waa intii dadki ay ku farxi lahaayeen waa ka naxayaan.
Allah yacizak, sax.
Waayo waxaa badan hadda waxaa lagu jiraa, moogtahay, dunida maanta la joogo ma ficno, sidii hore ma ahan.
Waxaa lagu jira ha.
Iyo sanadahan iska mid ma ahan.
Waa runta. Akhir zamanka lagu jira, akhir zaman.
Marka Akhir zamankii waay dadkii. Marka fitnadiyaa badatay. Maanta haddii la dhaho qabiil wax u qabo, lacagta waa la shubayaa. Qof baahan, hooyo baahan, dhibaateysan, caafimaad darre haysato, maanta haddii la dhaho sadaqa la rabaa, lama rabo.
Waa run.
Waayo
Allahu akbar.
Ma doonayaan sadaqadii, waxay rabaan showista iyo haliga sheego, laakiin show off, ma fahantay?
Yeah, show off, yes, I know.
Show off uu qofku sameeyo. Laakiin marka ay xaalad dhab ay jirto, hooyo la gubayo, guri la gubayo, ilmo la xasuuqayo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida Ilaahiina ka cabsadaa. Dadka waxaa la hadlayaa ku daawado Commentiga ay soo qorayaan ee kugu attack gareynayaan maanta waa nool yihiin, farahooda waa nunuxsanayaan, ma fahamtay?
Ma Attack bay soo qorayaan? Maba akrin be, maxay leeyihiin, habo?
Af Soomaaligooda waa attack waayo.
I don't care. Aniga Amaalkeesaa la yidhaahdaa, attack baa sheegaysaa.
Habo.
Isagu ha daalo qofki, isagaa daalay. Carabkaaga iyo qoritaanka adigu aad qoraysaa, it's your hand, adaa lagu xisaabay. Aniga labadeeda waan anigu labadan melika isaaran, waxaa rabaa labaduba inay wanaag iga qoraan. I don't need wax xun iga qoraan. Marka kii wax qorayo dee anigu waad garanaysaa, anigu kuma garanaye. Except you do whatever you like, write whatever you write. I don't care about it.
Ha, waxaa leeyahay dadkaas Maanta ku qoraysid, maalin waxaa jirta ee hadlayaan ee sheegayaan, moogtahay qofka.
I don't care about it. Wallaahi waxaa jirta maalin qalinka qofka saxeexay been saxeexay inuu qaamsa saa u noqonayso. Marka anigu waxaa la dhahdaa Amaalkaysa, I don't care about no anybody.
I know,
I look just I care about myself and my life. Qofkii doonaya marxaba, laakiin wax kii qorow, except you, this is your life, you chose this. Ima taqaanin, write whatever you have, waxaa doonta qor. aday kuu taalaa.
Hadda waa ujeeday Dadka oo marka barnaamijka ka hadlaysay Faisal Cali Waraabo waxyaalay ka hadlayeen. So dadka waxaa u sheegayaa, waxaan leeyahay intaa horta adig isfiirin oo cid kale ku mashquulin, horta adi nafsadaada, basically nafsadaada fiiri horta, maxaa adiga nafsadaada u qaban kartaa? Marka adi nafsadaada ku mashquushid, nafsadaada wax u qabo. Politiciankan Soomaaliga ka bax, saqiir kabiir, qofkii weyn, qofkii yar, waxa waaye Soomaali siyaasadiisu ka hadlaya. Waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaalida, dantiina raaca, hooyadiina baahan, walaalihiina baahan, wadankii bay dhibaato ugu dhimanayaan, wax u qabta. Meeshan micno darada la joogtiin iyo siyaasadan iska daaya. Waxaa wadamada loo imaaday in oo muxuu ahaa janisa la heystaa, in janiska la heysto laga faa'iidaysto. Miidiyahanana si kale yaa loo isticmaalin, sida wanaagsan isticmaala, sida habramaalkeesa oo kale. Adiga dadka waad caawisaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa, waxaa la dhihi jiray kabaha, maxaa la dhahaa, jannada Ilahay kaagama siibo, ma fahamtay?
Allah yacisak, habar macaana, jazaaka Allah khayr, habar Nimco. Aad baan kugu mahad celinaya, habar Nimco. Alxamdulilah horta rabbilcaalamiin. Qof walba akhlaaqda iyo wanaagga wuxuu kala yimi guriga hooyadii aabihii.
Sax.
Marka qofku hadduu isagu tiisa ka hadlo ama meel kale gubayso ama xumaantu ku badan tahay, this is his, isaga waa camalkiisa. Qof walba camal baa adduun ku leeyahay, moogta. Qof markuu subaxdii soo kaco, ya Fatax ya Rasaaq, dad baale, dadna waxay leeyihin yaan dilnaa, yaanu cunaa, yaanu cunaa, yaanu caynaa. Marka dadku waa kala duwan yihiin. Maalinta indhaha kala qaadido, habeenkii aad seexataad, beri soo kacday, alxamdulilah alladii axyaan, Ilaahaygiina nooleeyey, jiska nagu soo celiyey ee caafimaadkii ruuxii nagu soo celiya, Ilaahay loo mahad celiya. Dadna waxay yidhahdaan saaka yaanu ku quraacanaa, ku cashaynaa, yaanu ku qadaynaa, ku quraacanaa, yaynu cunnaa, yaynu ka sheegnaa wax, yaynu eryanaa, maxaa soo kordhay, yaa ismaagay, yaa isdilay. Waa ahlulcadaab, waa dadka Ilaahay cadaabta subxana watacaala u badiyey ee xumaanta jecel. Hadda gurigoodii baa ololaya, iyo kibaa kala jeeda, iyo kibaa kala maqan, iyo kibaa sharqi iyo qarbi ku kala. Qofka dham ee caynkaa xitaa mar walba ku fekeraya, isagiibaa liita, because qofku xumaan markuu soo qoro, isagii bay ku socotaa sheekadu, isaga qof xuna. You understand? Everyone oo kuwan qofka You know, habar macaane.
I know, habo. Waxaa dhahdid wax kasta aad soo qortid, qofka adiga hadda maanta haddaan qof caayo, asaga ma caynin, anaa is caayay, because qofkaas bay-adda waxay ka bilaabataa aas-aaska, moogtahay, nolosha hoose.
Nacam, taa waa la ogyahay,
Aad cunug yar tahay, aad lagu soo koriyo oo hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan kusoo koriyaan.
Maasha Allah.
Dadkan basically aabihii hooyo wanaagsan way soo koriyeen.
Dad badan baa jira soo kori, haa, laakiin akhlaaqdi baa, haa, bii'adii bay ku khalkhalmeen. Bii'aduna way kala duwantaho. Waa qof shaqadiisa u socda, waa qof xumaan u socda, waa wadan waxa lasoo wada galay, open life, freedom baynu soo wada galnay. Haddaba doqon iyo doqoney, saad u qaadan kartaa freedomkaad soo gashay? You have to, horta marka ugu horeysa waa inaad adigu baseka lifekaaga aada dhistaa. When you make your base of your life, you can talk behind the people. Laakiin adigoo basekaagii ama baseka qofkaasiba khalqal ku jiro, uu waalan yahay, he can't talk about the people, kama hadli karo, waayo adigii baa dhiiqadii ku jira, moogtay. Markaa sheekadan hadday xasaad, anu markastaan soo qoro kelmad yaro Carabiya, qaar baaba ololaba. Haddaan yaroo wax soo qoro karo, qofki isagii baa isu qaata.
Ma fahmi karaan.
Habeen dhaweyto topic baan ka hadlay aad u fiican, habar macaani, ma fahmayo qofkii. Isaga ku quflanta, xijaab buu ku waashay. Xijaab baan ka hadlaynay. War xijaabkan qofkii xidhanaya isaga xor u tahay dee, ama xidha ama xidhan. You, this is your choice. Adaa lagu naftan adaa Ilaahay ku siiyey, saa doontid naftaada ula tacaamul baa, laakiin xaqi naas iyo bini aadamun ka hadh. Marka qofka soo qoray commentka xun, taada ku mashquula, bini aadam ha ku mashquulin. Taana horaan u sheegay.
Hadal wax ma tara, moogta, ficilkaa wax taraa. Qofka aad doonaysa sidaa wax ka qortay ama wax ka sheegtay, you have to face him. Wejigaa saasaa laysu arka, labada qof wana istaabtaan, is arkaan, markaa kala go-een. Laakiin hadal baan kusoo qorayaa meeloo sawir baan soo qaadanaya, faraawil iyo calan baan soo qaadanaya la garanayn iyo wax aan la fahmayn oo meesha ku rakibanayo iyo qof aanan shaksiyadiisa qarnay oo isqaranaya isagii oo daciifa. Kaas waa qofka ugu liita ee shaksiyadda aabihii hooyadii ku dhalay, waa ibni xaaraan. Horta qof Facebook kusoo galo magacuuna lahayn iyo sawir una lahayn oo isqariyaa oo tiisa qariyaa, anu kaa waxaan ka oranay dee waa wada you can say.
Habo, hadda meeshan aan ku noolnahay waddankan, Adduunyada kale waa la hadli kartaa, wax waa iska dhaadhicin kartid, mogtahay?
Nacam. Waa run.
Laakiin Soomaali markuu imaado Soomaali kale, hadal maanta dhan haddii aad hadal u sheegtid, hadalkii wuxuu u qaadanaya dhinac kaleta. Maanta waxaa habeenkii hore ka hadlaysa xijaabka, dad baa si kale u rooganaya warka, ma fahantay? Waxa waaye hadalka topiga laga hadlayo maskaxdooda horta dadkan brain wash waaye, ma fahantay? Qofka hadduu basically brain wash uu yahay, waxba ma fahmi karaan.
Isma fahmi kartaan. Qof ay isku level tihiin ma tihiinba. Dadku waxbay soo barteen, iskuullaha qaar soo galay, qaar dagaalay soo maray, qaar way soo qaxeen, qaar way soo dhoofeen. Dadku waa kala bii'ado. Dad noloshan iminka leerarkan ii baxay anigaaba ugu cusubba, dad baaba Yurub ugu cusubtay, dad baaba diyaarad la yaabanba, dad baaba waxaan la cunayo waxaan dadku isticmaalaanba aan aqoonba. Dadku isku mid maaha, waa kala dabaqaad, mushkilad maaha. Waa la kala sarreyn karaa, waa la kala ilbaxnimaan karaa, waa la kala baran karaa, laakiin haddana qofkii aan waxaa aqoon iska aamuso, qofka dhegeyso, ma isagii baaba kaa horeeyaba.
Ka kororso tacliinta.
Isagii baa kaa hore, isagii baa kaa horeeyaba, jaahilkii baa kaa horeeyaba. Jaahilkii baa raba adigu inuu kuu sheego wax kale, halkaa usii jeeso, war halkan aan ujeeda, halkan ay sheekadu ku fiican tahay, may xaggaa usii jeeso kule.
Hab ada hadal ku wadatid.
Almunaafiq.
Rasuulka calayhi salaam waa isaga dhahay munaafaqa Masaajidka uu kaaga hor tukan karaa, uu kaaga horeeya salaad kasta.
Almunaafiq. Miyaad waalanta? Qisa keentaay beriga waxaa jirtay, Nimcooy. Waa sheeko kasoo wareegtay iminka almost 9 years, inankaygu muu dhalan. Gabadh baa masjid baa Rabadaan baa masjid. Wallahi sheekada mar walba waan sheegay, qofkiina maalin kasta way iga soo horbaxda, way iga foorarsataa, way ismaqashay, ma ogtahay? Waxay ugu tiri amaalkayse, gabadh bay inta iisoo hadal qaaday ku tiri, "Weligay kuma arag masjidka, maantun bay igu horeysa." Anigii hadalkii ma ii waa maalin ciida oo dadku faraxsan yihiin oo qof walba yaa leeyay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bukhair, macmacaanka la isweydaarsanayo, Rabadaanta baan ka gudubnay, maasha Allah, sadaqaadkii ciid alfitr la bixinayo. Ba intaan soo hor istaagan ku uri, meel waxaad joogtaa masjidka Ilaahay subxaana watacaala ummadda oo dhan wixii muslim laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku ashahaataan ay soo galaan ay ku tukadaan. Sidaad hadalka aad qofka ugu quudha walaasha aad u tiraahdaa weligay kuma arag, ma adaa ka xiga masjidka? Meel laga yaaba inay masjid kale kusoo tukanaysay. Waan dubur, way xishootay gabadhii. Waxaan ogaadayba qof la soo geliyay wadankoo baadiye intay ka timi meesha ugu dambaysa caalamka. Ina baadiye maxaan u caay? Dadka baadiye waaba dad reer magaalo, dad waaba dhaqankayba garanayaane oo ummiya ummiya oo loox xitaa loogu soo qorin wax. Dadka xitaa loox lagu qori maanta Qur-aanka lagu qori alif ba ma aana soo marin.
Alif ba,
Wadankuun baa la keenay, guri sharaxan unbay heshay, nin baa u shaqeeya, khalaas. Markaa noloshii baa halkaasay ka fahamtay. Markaan hadalkaa ku uri, wallahi maantadana qoyan bay iga soo horbaxda, way dhulka eegaysa, ka waran, dhulka eegaysa, laina waxay dareentay inuu qofkaasi qofka yani walaalkiisoo muslim oo ka maqan oo qayba oo anigu aan difaacay oo aniga Ilaahay subxaana watacaala hadalkii i gubay intay tiray ka baxday. Yani because gabadha waan aqaanay, weligeed ma arage shalay yani waa qofka qofkan. Markaa gabadhii markaan ogaadayna, sheekada waxay noqotay maseer oo ninkaa lasoo guurso oo isku buuqda. Mar dambaa lai sheegi doono ma gabadhi war waxaan heblaayi ber hore ugu dambeysay markay qaadataba kuway sida taa maad miyaad ogeynba oo maxaa dhacay? Waa gabadh bere horaan ku uri. Markaa waa dadku waa wada caynkaas, way kusoo dhacayaan qofka iyagoo qofka taariikhdiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo wuxuu galiyo wuxuu gudaba aana garanayn buu kusoo duldhacaya dam.
Judgment ay sameynayaan dadka.
Exactly. Marka Allah Ilaahay haw gargaara, habar macaane.
Haddana waxay imaada bahashii, moogtahay, masaajidadii qabiilkii hadda masaajidadii soo galay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka
Meel kasta, meel kasta waxaan ku uri wadaadadii baa lasoo galay.
Wadaadadii aa lasoo galay.
Wariyaal baa lasoo galay, dadkii dhintay lafahoodii la aasaa lasoo galay iyo qaar kaloo badan.
Wallahi
Adduunku wuxuu noqday gebigiisaba yaa mashquul yaa kariim. Hadda qofka ku mashquula ee qofka dadku intay kacaan subaxdii, habeenkii marka imika anigu xidho waan intaan maydhaan seexanayaan oranayaa rasaaq yaa kariim, Ilaahay aroorta hawlahaygaan qabsado. Inkastay aroorta weekend, alxamdulilah, labada cisho sabti iyo xad aanaan shaqayn baa anigu, laakiin haddana hawlaha kale, hooyiyo aabiyo reerkeeda wixii kale iyo safar baaba soo jira, waaba iska diyaar garoobaysa. Dad waxaa ka jira iyagu waxaa kama fikerayan, waxay ka fikerayaan Facebook inta gashaan amaalkiisa maxay soo qortaa ama maxay ka hadashay, comment aan ka bixino xumaana, ina dacar muxuu soo qoray, comment xumaan aan ka bixino. Maanta maxaa Soomaali kusoo, maxaa la yidhi, TV-ga saa u daawada soo duba dhig madaxweyne. Dadku way iscafin karaan, waa la heshiin karaa. War heshiiya oo Ilaahay ka cabsada oo iska daaya dhammaateene.
Dhalinyarada wax barateen hala siiyo iyaku inay hadlaan. Iminka adigu Nimco dhalinyaraatay, soo ma, habar macaane?
Ye habo, sax.
Maasha Allah, codkaan ka garanay, habar macaan. Maskaxda kugu jirta dee ka 50 jirka iyo 60 jirka kuma jirta, moogta.
Habo, wallahi lama sheekaysto dadkan dhalinyarada ah. Qofkas waxaan la sheekaystaa dadka waayeelka ah aan wax ka faa'idi karo oo aqoon ka korsan karo.
Maasha Allah.
Laakiin muxuu ahaa, qof aan aniga iga da'yar hadduu wax idhaamo waan weydiinaya, laakiin haddii aan arko inuu basic rule uu ku socdo oo qalad ah, rulekiisa qalad yahay, lama hadlo, lama sanqaado, shah lama cabo, wado lama maro.
Sax, maasha Allah, qofkaad wax ka faa'idaysaa, nacam.
Qofka aa wax ka fahmaysid oo maanta wax yariis ama markaa haddaan guursado berito, hadalkuu qofkaas idhihi jiray aa kusoo dhaho, Allah, waagaas qofkaas hadalkaas buu yiri, meel aad ku qoratid. Waa inaa wax kastaad record garaysaa oo wax kastoo lagu dhaho waa in aad ka qaadataa waxyaalaha ku anfacayo.
Ku anfacayo, sax de, ha, waa caynka. Laakiin haddii aad qof aan waxba ka faa'idin daba taagnaatid ama aad ku daba xidhnaatid oo taadna ku seejiyey, waxaad baratayna ku ilowsiiyey, waa mucjiso, habar. Marka waxa fiican qofka, habar, waxa ka baranaysid ama aad ka faa'iidaysid waxa oo si daacada wax kugu sheegay, waa si daacada wax kugu tilmaamaya, oona kula raadinayn qabyaalad, oo kula raadinayn xumaan, oo ku raadinay waxaa tahay ood intaad nooshahay noloshaada uu nafiska kugu jiro. Naftan yaree xabilkaa yaree hadalaya waa mid quro caawa layga qaadi karo. Ood xasuusatidna Ilaahay subxaana watacaala adduunka inuu kuu keena inaad ka soconaysid, aanad ku waarayn. Oo hadduu qof waaraya ama qof joogaya, ashrafu khulqillah calayhi salaatu wasalaam, nabiyuna, naxariis kortiisa ahaatee, uu ku rayn lahaa baa joogi lahaa maanta. Maacada inta oo adigu tahay asqar xashara aan bini aadamta aanan xitaa abuuri karayn, maxaa ka yar quraanjo aanan samayn karin, haddana hadal lagu dhiba nag nag nag, hadal aanan faa'iido lahayn. In adduunka waxa ugu xun qof iska hadlo hadalkiisu naxwo lahayn. Hadalku naxwu leeyahay, soo moogad, habar macaan? Is half means, hadalku means buu leeyahay, iska hadal maa
Hadda maanta hadalkaa dhahayo waa hadal intuu caloosheeda ka imaanin, uurka ka imaanin. Ka fiirso hadalkaa qofka siduu qaadanaya.
Afkaa kasoo baxaya. Waa run.
Afkaada intuuna soo xadin hadalkii waa inaad
Ama waxaad qortay intaanad qalinka ku qorin.
waxaad qortay intaadan qorin, ka
Af Soomaaliga maxaa qarmuunaad qortaane kala jeejeedee, shaqal gaaban shaqal gaaban ku sheegtaane. Dad baa xitaa Soomaaliga qoraan la fahminba, Soomaaligu xitaa si u qoraan dad baaba la fahminba hadalkooda, oo waxay qoraanba iska qora un, wuxuu iska qora shaydaan, shaydaan ba iska qora. Qaar ba wallahi ku qoslaaba waxaa la iska qorqoraya.
Habo, Wallahi dadka Facebook ma aragtay, waxaa laga yaabaa qofkaas markuu soo tooso uu muxuu ahaa, yaa risaaq yaa uftaax yaa la dhaho, inuuna wejigiisa dhaqan, uuna fooloqan, uu xamaamka tegin, uu isla markii mobilkiisa ku orato, ma fahantay?
Yes, habo. Allahu akbar, uu furaba.
Uuna salaaduuna tukanin, qur-aanuuna akhrisanin, waxa waaye.
Maxaa quraan? Ducada lagu seexdo ma yaqaanaan, ducada lagu soo kacayo, ducada lagu baxado.
Ma yaqaanin.
Allahu akbar. Hadal un baa lahaa. Qofka inuu wax bartaa fiican, uu naftiisana u daneeyo, nafta walaalkaana u daneeyo. Waxa runtaana qofkaas waa ku saxantahay, waa run la yidhaahdo. Marka iminka ta Faysal Cali Waraabe hala daayo, waa intaa sheekadu, soo maha, walaal, hada macaane?
Ha, waxaa waaye haddii kale waxaa waaye dee muxuu ahaa, bini-aadmiga horta ani dadkan waxaa dhihi lahaa Faysal Cali Waraabe ku mashquulsan baa. Faysal Cali Waraabe waa nin aqoon leh, dadkiina ka hadlayo uu niga aqoon badan yahay.
Xoog wallahi, waa aqoontiis, maasha Allah.
Wallahi uu ku aqoon badan yahay.
Wallahi waa mutacalim.
Ninkii wareysanaya xataa, ninkii wareysanaya xataa.
Yaa wareysan kalaba, yaa wareysan kalaba, qof isaga u qalma.
Ninkii wareysanayay xataa muu qalma xataa wariyay.
Maba Malaayiin baa wareystay, malaayiin baa wareystay, wada xiiqsan oo mikrofoonka intaysan kasoo geliyaan iyakana wada xiiqsan oo dhiid ka da-ayo, hadalkiiba kala gara, waa layidhi, waa layidhi, maxaa layidhi, maxaa layidhi, maxaa dha wax isu keenay bilaa macne. Adiga giba waxtaa usuusaysid. Marka isagu laakiin dadka iskama weynay, waa nin mutawaadica, mutawaadic, diinta baa qabanaysa.
Qofka moogta haba adiga sidoo kale maanta aqoon baa leedahay.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Imaado miska weyneynaysa, asaga iskama weyneysiinayo.
Maxaa isaga dad aan iyaku waxba ahayn baa dadka iska weyneeya, waxbaba ahaynba oo socodkii xitaa waxaa la walaa tamshi fi lardi maraxan, haa, xitaa dhulkaad ku socotidba xitaa kabahu gashan yahay dhulku soconyaba xitaa kala dheereeyaanba. Hadda waa bini aadam, waxa dhulka ku soco caadi u socaa laleena, ma gaaraysid buuraha, ma gaaraysid, lan tasula jibaala tuulan baa layidhi, imshi fi lardi marixan lan tasula jibaala tuulan. Marka adduunka waxa weeyaan waa ka marka isagu qofka aana qofka iska weyn waxbuu waraystaa, qofka wuu ogyahay inuu yahay ilm baranaya waxba, laakiin niyadda ha ka dilin. Adumaad arag dad xitaa markay kasoo baxeen TV-ga cirka eego, dadkaba eeginba, hadda waxba maahaba, cirka eegayaanba, qofkiiba yasayaanba, iyakoo waxbaba ahaan jiro makhaayad ka shaqayn jira hadday doonaan.
Wadankii bay u badan yihiin.
Meesha doonaan baa jooga.
Wadankii, wallahi wadankii halkanba waan ku arkay marka oo dadkii weriyaha ahaa marka arkay oo muxuu Ahaa, xataa dhulka ma eegayo, xataa inuu wax dardaray iyo inuu wax dardara iskuma moodo halqa.
Shaashadar baad ka soo baxda, waxaad uhaysataa inaad tahay khalaas. War dadka ha iska weyneyn, dadkaad ka dhalatay la iskama weyneyn. Dadka waa la dhegeystaa, waa la soo dhaweeyaa, waa la ixtiraamaa, waa bini aadam kula mida. Hadduu qaldayna waa qaldanta, waa saxanta, laakiin dhegeyso. Ka waalan dhegeyso, ka caafimaadka qaba dhegeyso, ka xanuunsanaya dhegeyso, ka beerta ku jira dhegeyso, ka dariiqa seexda dhegeyso, ka xashiish ku jira dhegeyso. Maaha inaad dhegeysatid uun. Haa, bini aadamku waa bini aadam Ilaahay baa abuuray. Qofna bini aadam Ilaahay abuuray kama quusto. Naftu waa qaali, Ilaahay baa na siiyey subxaana watacaala. Waa caafimaadka Ilahay baa bixiya, xanuunka Ilaahay baa bixiya, laakiin bini aadamkan Ilaahay abuuray waa hadiyad Ilaahay subxaana watacaala siin karo. Qof siin karo ama samayn kara bini aadam Ilahay ma jiro. Ilaahay unbaa dadka abuura subxaana watacaala, naftana siiya. Markaa hadiyad weeyaan naftay nagu jirtaa iyo bini aadamkan uu Ilaahay abuuray. Xataa xayawaanka walaalo, xataa xayawaanka nimcoy, xataa xayawaanka la ixtiraamaa, eygii bisadaba, xayawaan walba waa la ixtiraamaa. Xataa xayawaanka waxay nagu leeyihiin waajib bay nagu leeyihin aan ixtiraamno. Inankana waynu gubnaa xayawaanka, waynu eryanaa. Marka naxariistu waa loo kala dhashaa walaalo. Marka habar macaaney, waad aad baad u mahadsantay Nimco. Lambarkaaga waan qorta.
Lambarkayga waa haysataa.
Waan qortaa habar macaan, waan qortaa habar macaan, waan qortaa.
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida mashquulka iska daaya, muxuu ahaa, noloshiina ku foofaa. Dadka aana cafiskaada weydiisan karin oo niga fog waxba ha ka sheeginina. Dadka niii dhow oo ehelkiina waxba ha ka sheeginina. Faysal Cali Waraabadee hana ku waxbana ha ka sheeginina. Dee kabihiisa ma gaaraan, waa dacsadiisi dee. Marka maxay ka sheegayaan waxba?
Maxba. Aad baan kuu salaamaya habarti macaane Nimco, jazaaka Allah khayr Nimco. Aad baan kula soo xiriiri doonaa habar macaane. You are very tough habar macaane, well done, maasha Allah. Allah ku daaya habar macaane, jazaaka Allah khayr.
Dhammaanteen asalaamu calaykum.
وياك habar macaane, maca alfi salaama. Allah daaya Nimco, inay cod ka rahayd wallahi xaqiiqdii. Aad baan ugu mahadcelinaya iyadii iyo inantii ka horreysay, tii ka horreysayba iyo inankii soo hadlayba. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله شيخ كمان.
Allah yakhaliik walaal, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali. Soo dhawo walaal, magacaa?
Walaal waa fiican, Ilyaas Xaaji. Walaa sheekh caafimaadkaa sii tahay?
Alxamdulilah walaal Ilyaas, aad baan u fiican walaal. Soo ma wanaagsanid? Halkaa joogta Ilyaas walaalo?
ما شاء الله، مش بارا waa fiican walaal qaali.
Halkaad ka hadlay?
Spain, Spain.
Spain, maasha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkay qaali. Spain waa magu soo socdaabe. Aad iyo aad baan kuu salaamay walaalo. Soo ma wanaagsanid Ilyaas walaalo?
Alxamdulilah, waa caafimaadkaada.
Aad baan
والله ما شاء الله، والله ما شاء الله، بس برا waa fiican, alxamdulilah ma arki.
Alxamdulilah walaal, Ilahay caafimaad badan hayna hoosey dhammaantiin. Maxaad igala qayb qaadanaya Yaasiin walaal? Khayr Allah ku siiyey Ilyaas.
ما شاء الله، ما شاء الله، sida wanaagsan oo qiimaha badan oo hadlaysa aniga dadka waxaana aad ugu taxan magarata barnaamijkaada.
Marxaba walaalo, nacam, sax Yaasiin walaalo.
Waana kaaga mahadcelinaa sida qiimaha badan ee u daadisay barnaamijka akhriya. Waxaa kule Ilaahay adigii awlaadda kugu xafida, ma garata.
Aamiin walaal macaan. Adigana insha Allah biidni lkarim waxaad jecesha Ilaahay subxaana watacaala ku hordhigo biidni lkarim. Waa habeen Sabti oo Jimca naga baxaya.
Aamiin. Walaalay, adaa raba si qaas inaan kula hadlo. Marka dhowr jeer waa kugu soo dirsay, waa kugu soo faray, ma soo jawaabin.
Okay Yaasiino, okay Ilyaasow, telefoonkaygan anaa kusoo garaacay. Ma leedahay telefoon? Ma leedahay WhatsApp? Ma leedahay walaalo?
Haa, WhatsApp iima dhamaan waa leeyahaa dhamaan.
Bes haddaba anaa hadda kugu soo darsanaya telefoonkayga kale kaala soo hadlaya insha Allah biidni karim walaal Ilyaas, anaa kula soo hadlaya.
Haye haye walaal, khayr Allah ku xafida, khayr badan halkaas ugu barnaamijkaada kasii wada xaajidkii cadowga weligaa ha u istaagin.
Allah.
Allah ummadda ee ka magan galmada.
Mashkuur walaal macaan, aad baad umahadsanta walaal. Kula soo hadlaya insha Allah biidni karim. Igu hadlaya. Jazaak Allah khayr walaal, shukran walaal, habeen wanaagsan, maca alfi salaam walaal.
السلام عليكم.
Allah yakhaliik ya rab, maca asalaama. Aad baan ugu mahadcelinaya walaalka Ilyaas, jazaak Allah khayr walaalo. Horta telefoonka wanaan u sameeya insha Allahu tacaala WhatsApp iyo dadku lacagta baan ka dhameeyay masaakiinta iga raali ahaado 100% waqtiga igu yar oo dee hawsha adduunka baa anigu WhatsApp la daba cararaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allah biidni alkarim khayr bay noqon doonta. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo.
يا هلو، السلام عليكم.
Aad baan kuu salaamay inkastuu telefoonku private yahay walaal. Soo dhawo, magacaa?
Okay, sorry, sorry, sorry.
It's alright, it's alright, it's alright.
Hayla.
Layla.
Hayla, Hayla, Hayla.
Hayla, okay Hayla, soo dhawo walaal Hayla.
Hayla.
Haya.
Ha, waxaan daawanay programkaada live. Live baa ku jirta imika miya?
Hayla, yes, I'm in live walaalo. Soo dhawo, maxaad rabtaa?
Okay.
Ha.
Ah, waxaan rabay inaan ku sheego annagoona ku jecelnahay aad walaashay baa ku jirta sagaal halkaa fadhida, ayada ay soo dirtay telefoonka, waxay tiri dad baa caayay amaalkiisa.
Sax. Oo maxay leeyihin talo dadka? Wallahi ma aragba dadkan, maxay leeyihin dadku? Maanaa arkay, maba aragbe. Anigu waxaan ka hadlayay caawa shahaadooyin baan ka hadlayay.
Horumar baan ka hadlayey, maxay toy waxyaabaha fiican hooyadu qabataan ka hadlayey, Faysal Cali Waraabo lagu maqanyaan ka hadlayey. Maxaa laga hadlaya? Amaalkeysa, Amaalkeysa maxaa lagu caayo, walaal? Amaalkeysa halkan ay fadhidaa, muraayad bay fadhidaa, TV ay fadhidaa. Maxaa lagu caayi kale Amaalkeysa? Qofaan lacag ka dhacay baa jirta.
Kuma gaaraan Soomaalida marew badanka kuma gaaraan horta adiga ka wada qof badan.
Bini aadamka, walaalo, ilhaa.
I swear upon the God, waanu ku daawanayaan walba.
Shukran, Thank you very much indeed.
You're very nice person. Dhegeysanin dadka.
I really appreciate it.
Dhegeysanin.
No, I don't listen to anybody. I don't listen to anybody because I don't care to anybody because I don't know them. Qofka markaa taqaanid baa la dhegeysta, laakiin qof aanad garanay maxaan ka dhegeysan ba? I don't know them.
Ah, dhegeysanin.
Even Soomaaliga la soo qoray, I don't understand Somali. I can speak. Laakiin waxaanay soo qorayaane malma luuqanay wada kala, xitaa Soomaali wada kala jeejeeda weyn.
Soomaaliga waa maqlaysa, sujui baan ahay.
Maasha Allah, Bariako, I used to live in Ah, dadka internationalka waa la yaqaanaa, dadka internationalka waa la yaqaanaa, dadka internationalka qurbaaga.
Qabyaaladna ma lihin anagu.
Ano I used to live in Kenya as well. I speak Swahili little bit.
I know South C, right?
South C.
Ah, I know you.
Oh, I used to live
Gabadh yar baa tahay, waad iga yartay aniga.
I used to live in
Laakiin magaca public baa ku jirta iminka, kuma sheegayo.
Laakiin waad garanaysaa, waad garanaysaa, soo maaha?
Ha, waan ku garanaya.
I used to live in South C as well.
Yes, I know that.
Waan joogi jiray anigu, waxaan 3 sanaan joogay Nairobi, laakiin hooyii aabii waxay joogay, walaaladii baa joogay, 10 years bay joogeen, because when we came from Doha, Qatar, we used to go to Nairobi. Aabi used to have business over there, Nairobi, South C, section 10.
I know you.
You know me very well, so maaha?
You're my clan. You're my clan in East Africa. Waxaan dhahaa dadka waa my clan.
Oh, thank you very dadkiiba is wada, dadkiiba isku wada dawaqsan habo.
Okay, walaalo.
Thank you.
Private baan kugu soo diri doonaa.
Insha
I'll call you privately because waxaan rabay creamka inaan gato.
All right, macaani, marxaba, marxaba walaasha qaali, jazaak Allah khayr.
Okay, walaalo. Bye bye, Bye bye.
Habe wanaagsan. Kwaheri, kwaheri habo.
Kwaheri, kwaheri.
Kwaheri. Wallahi billah, adduunyada dadka ku yaqaanun baa ku yaqaana, kii aana ku garanayn daa ku caayo, mush mushkila. Horta bini aadamka idin sheega walaal, horta caydan inaku aan Soomaali ahaan u baranay, wallahi waa idin jecel, waa idinka naxay. Anigu waxaan qof daacada oo aad idin jecel, iska ilaaliya hadallada xun ee kalaamka wanaagsan mar walba afkiina ku haya, insha Allah biidni alkarim. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuu salaamaya walaal macaane, iska waran walaalo, ma fiican tahay? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaal, magaca kor, codkaagana kor u qaad, khayr Allah ku siiyo.
Amaalkiisa waa Caaisha Cabdirashiid oo ku salaamaya.
Caasha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaashay qaali from Norway, soo maaha?
Aha, anaga Norway degna de waa inaad WhatsAppka noo qorto oo maaragta aan kula soo xiriirto.
May, qasab qasab san maba shaqaynaysaba caynkan, waaba xaaraan basan. Waan ku socdaba sheekadii, waxay igu dhacayba garan ma waa waqti baan u waayay. Wallaahi laba gini buu iga jiraa telefoonkaan soo furaya WhatsAppkii. I have no time. I'm always very busy. Shanta cisho waan shaqeeyaa, labada cisho kale waan nasta, marka maba ka fikir, laakiin I promise you next time, insha Allah, live aan soo galo, we should have WhatsApp iyo Viber iyo wax free, insha Allah.
Insha Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
This is promise from me tonight. Thank you, habo.
Horta waxaan ka hadli rabaa arrinta Soomaalida, siday dadka u caayayaan ama siday isku yasaayaan ama maaragtaye sidii maaragtaye arrintooda dhexdooda oga xalsantay, ma garatay?
Mashxab, soo dhow walaal, ka hadal. Waa caawa telefoon waa iska furaya baalka, wixii doon caawa laga hadlo, waa soo jeedka caawa iyo Friday night. Haye, nacam, haye habo, sii daa.
Horta Soomaali haddaan nahay, horta gabadha hadda kula hadlaysay aad iyo aad aan u salaamaya. Aniga iyada isku meel baan kasoo jeednaa.
Maasha Maasha Allah.
Maasha Allah. Gabadha hadda u dambeysay marka.
Idan tiimka ugu dambeysay af Swahili ku hadlay soma, from Nairobi ahayd, Tanzania, from Kenya, I mean.
Ha, aniga reer Kenya baan ahaa, marka halkaasaan aan ka imaaday. Marka dadka Soomaalida, walaalay amaaley, horta afxumida iyo ma aragtay waxyaalo badan oo dadka looga tabarlaaya baa jirta, ma garatay?
Si fiican.
Maxaa waaye, anaga Soomaali haddaan nahay waa isla weynahay. Dadka ma aragtayo wax tarka badan iskugu yeero oo isla qaab weyn oo ma aragtayo, haddana wax matarayaasha baa nahay.
Waa run, si fiican.
Maxaa yeelay, maxaa arkaysaa, maxaa waaye dhaqan anaga gaar noo ay baan u maleeyay. Maxaa yeelay qofka qof inuu iska caayo, qof iska maago dan la-aan, ma aragtay, uu qofka iskaga ma aragtay iskaga dhinac maro, aad iyo aad bay uxun tahay Soomaalida. Arrintaasna aad bay ugu badan tahay.
Maasha Allah, si fiican.
Yar yar iyo weynna waa ka siman yihiin.
Waa run.
Hadda ana meel baan ka shaqeeyaa, ciyaal yar yar baa maaragtay waqtiyaa summerka oo kale practice loo keenaa meeshaas.
Waay, sax.
Waxaa arkaysaa cunugii Inuu ku daraabeynayo baad u malaysaaba. Ama ma aragtaa, qofka Soomaaliga buuba ka cararaya, qofka kale buu ku cararaya.
Argagixiso ninkoo dhan Dadkii xumaaba dadkii fiicnaa dhiiqeeyey.
Marka haa.
Waxay tahda awlaad alxaraam maa khalluu shay awlaad alxalaal bale hore loo sheeg, waa mahmaha baxay. Dadkii wanaagsanaa dadkii xumaaba dhiiqeeyey. Marka waa ku xaq inaad ka carartid inaad Soomaali ka cararaan, waa ku xaq.
Haa.
Aad baan uga xumay inanta uu ka go-ay, inkastoo lambarkaaga qortay walaal. Insha Allah waxay noo soo furi doonaa telefoon free. Horta waxaan idiin sheegayaa, bini aadamka qofka hadduu qof caayo, anu soo hore idinku sheegay how many years ago, habeenkaas ma dadku ma dhegtan, waxba kan waxbaa la maqlaa, la dhegeystaa, la gunta, waxbaa qofka la guntaa. Haddaa aniga caawa waxay sheegtaan, dacaa wuxuu dhan kuma celcelin kara mogta, because wixii aad ii sheegteen aad igu tiraadeen waan qaatay. Horta caay bini aadam ma daloolisa meel. Fulayga, qofka fulayga ma aragteen baa dadka ku caaya komanada. Qofka fulayga loo yaqaano, mataqaana fulayga hooyii aaba ku dhalin malaa gidaar hoostiis oon dhakhtarba lagu dhalin, kaa horta fulaygaaba qofka caaya. Qofka wanaagsani qofkumaba caayaba common. Qof uuna garanayn uu jid la marin ama cunto la cunin ama uu meel u raacin, uuna garanayn shakhsiyadiisa ama backgroundkiisa maba kaas. Hadduu yaqaano qofka uu la maray intaa haa, laakiin qof aan intaaba soo marin ma. Laakiin qofka markuu caytamayo ama uu qorayo waxa gubaya makuu sheegaa? Wanaaggaa gubaya, because isagiiba in iyo out ba bad ah. He's very bad person in and out. Marka xumaanta wanaagiibaa gub, because waa lagu jiraa shayaadiin iyo balaayo iyo ruuxaan iyo qaar kaloo badan iyo cafaariid baa ka buuxda. Marka qofka cafaariid ka buuxda, waxa isaga gubaya wanaagiibaa gubaya. Ma arkaya waxaan wanaagsan, isaga xumaan baa loo tilmaamay, because waa qof masxuur weeyaan, waa qof aana caadi ahayn, waa qof wanaaga neceb, waa qof horumarka neceb, waa qof dadkiisa neceb. Marka isagiibaa gubanaya. Marka qofkaas, walaalayaalo, billahi calaykum, anigu waa idin jecla, wallahi waa i wada simantiin. I don't care tribes you are, meesha ka timaadeen, I don't give a shit, ma kala jecla anigu. Laakiin naftiina idinku jirta u naxariista. Yaa lagaa dhexl xumaanta, waa la iska dhexlaa. Yaad ku dhalin ubadkaaga xumaan, yaad ku dhalin adoo dhan ba, xitaa noloshii oo dhan ba xitaa xumaan kuu noqonaysa. Enjoy your life, life is too short. Waa laga tegaya adduunkan. This inagu aan ku noolay waxa weeyaan transit baan ku. This life we are transit, transit baan ku. Xayaatkan waa xayaat temporary. خليك مشغول في نفسك وخلي الناس تعيش. Naftaada ku mashquulo. Ilaahay dadku abuuray subxaana watacaala ha kaa amaan heleen. Lagaama wallaahi qofka xumaan qofka qora ama been ka sameeya ama xaqa zuur sameeya, ilaa Ilaahay, ilaa isagu ku dhahdo, "Walaal, waan kugu qaldamay, sorry," wallahi in Ilaahay kaa cafinay subxaana watacaala. Taa horta maskaxda geli. Oo qof deen lagu leeyahay oo deenkiisa intuu qof ka goostay qabriga lagu geeya lagama saamaxayo. Qof qof caayo, carabkiisa ku caayo, lagama saamaxayo. Qof walaalkiisa laxamkiisa cuno, annamiima iyo ashakaawi, lagama saamaxayo. Qof maaliyatiim qaatay lagama saamaxayo. Dad agoon alaabtiisa dhacay lagama saamaxayo. Qof maxay tooy, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qof riba ku sameeyey oo riba sameeyey oo dadka mala sameynay, qof walbo qof xumaan ku sameeyey, intaan soo sheegay qofkii uu ku sameeyin baa ka saamixi kara. Intaa ogaa, haddaa intaa qofku fahmo, ogaado, adduunka o dhan wuxuu ku noqonayaa caadi. تعيش حياتك كأنك طبيعي، ما عندك مشكلة. Marka anigu waxaan soo qoray maba akhriya Soomaali, marka ma gubanayaaba horta ka horeysaba ma I don't care. Caawoo dhan soo akhri. War dadka waxaa la caayaa xitaa malaayiin dunya haysta oo kibray, maacada amaalkaisoo bini aadam tabiici oo caadi ah oo idinkoo kala barwaalanta la sheekeysanaysa. Ma caayaba daanu, maxaan u caayaaba? Ma himinish, maba ka gubanayaba. Laakiin maa cala rasuul ila albalaaq. Waxa fiican waa laidin faraya, waa laidin sheegaya, ama qaado ama qaadan. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda dhammaantiina, waa idin jecel xaqiiqdii. Qofkii dhibaata haysataan oo issue haystaan, ma mushkila, inboxka igu soo qor: "Amaalay, I had problems, problem baa igu dhacay, waxbaa iga sii aniga anaa I'm confused." Sometimes waxaa jira qof xitaa confused iska furayo, amaalkaysun ka arkay meesho, anugu halkaasu iga arkay oo dacaa igu riyoonaya, riyo beena ku jira. Riyadu waa free, you can dream as much as you can. Cid ku charge garanaysa ma jirta. Dreamka is your choice. Wax fiican baad ku riyoon kartaa, wax xun baad ku riyoon kartaa, aday kuu talaa. This is your life. Laakiin waxa kuu fiican, ya akhi, xaasib nafsaka qabla an tuxaasib. Xisaab intaan lagu xisaabin adigu, intaan lagu xisaabin adigu isxisaabo. Qof walbaa dembi ka gashay. Ii dowlad baa soo dhaway, "Walaal, dembi baan galay," dheh, ma xuma. Adduunka waxa ugu fiican qofka intuu qof dembi ka galo qirtay, "Dembi baan kaa galay," adduunka isaga ka darajo fiican. Laakiin sankan taagayaa iyo garbaan kor u qaadayaayo mush caarif shuna baan leeyahay, wala shay. Lan tasula jibaala tuulan, ma gaadhisid, marna ma gaadhisid buuraha. Haddaad isqaadqaadidaad kun kaba xidhatid, ma gaadhisid buurta. Diyaar intaa fuusha xitaa you can go, ma gaadhisid buurta. Lan tawsila jibaala tuulan, ma gaadhisid buuraha. Marka dhulkaagan caadi isaga soco, waxyaabaha wanaagsanna ka faa'iidayso. That's it. Anigu waa intaa messagekaygu caawa, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadka ina siiyey dhammaanteenba. Hablihii igala soo qayb qaatay, wiilashii igala soo qayb qaatay, dhammaantoodna idin mahad celinaya, walaalayaal. Spain. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Hadalkaadaa igu soo celiy meesha maxay?
Haye.
Horta amaanay, horta dadku haddii ku ogyihiin xigmadda iyo garashada iyo aqliga kugu jiro, dad badanaa kaa faa'iidaysanayo, ma garan?
Allah yacisak wala, Allah yacisak, Allah yacisak. Waan kula anaa baa habadhow kusoo garaacaya, wallahi billahi, markaan ka baxo insha Allah. Haye, waarun walaalo.
Dadkiina 80% ama 90% sidaad u sheegtay, dadku badanaa maqombihii ku waashiye, ma xanuunaa haayo, ma waxyaalo badan baa dadkeena ka qaldan, walaal qaali.
De anigu waan soo arkay dadka, soo kumaan dhex noolan, maan in badan kumaan dhex jirin bulshada oo miida maan soo fadhiisan. I know them.
Inta hadda aad ka hadlaysid, inta badan wax soo qoraysay, inta ku jirta 80% dad waalina ka buuxa meesha, in yaraa ku wanaagsan.
Anigu Facebook hortaan kuu sheegin adeero, dadba kalama sheekaystaba, waan ka baqaaba gebigiisaba, because waxaa jira qof xitaa maskaxdiisu ay qofka xitaa xanuunsan ma caayo moogto. Ilahay waxaan radaa kaa qaado, laakiin waaba la sheego, waxa rufic caleyhi alqalam, waaba laga qaada qalinka. Qof haddaa arti inuu caytamayo ama uu ku garanayn, qofka anigay garanaya, aniga walaalkay oo kale way caayi kale, because he's my brother, he knows me, waxaan anigu ahay, waxaan galu garanaya. Laakiin shaydaan meesha ku jira dee ma garanay wuxuu yahay. Marka I accept everyone.
Wallaahi abaayo, horta aniga dadka waxaana ku xiran wax walba ah soo dhigtid waa la socdaa, ma fahamtid?
Allah yacizak, sax walaalo.
Because qofka markaa garan kartid, war qofka qof markuu yahay, bal xumaatiisa ka fogaa, asi ku koobanta.
Waar.
Qofka habeen iyo maalin ka sheekeyna wanaaga, war ma qalbigaa kaa mudo mase qalbiga naba lagaa saaray?
Maasha Allah, may maskaxdan wallahi waa cajiib, wallahi alcadiim. Anigu wallahi waxaan la shaqeeyaa dad kiniin qaata oo wallahi oo billahi maalin kasta mood ku jira. Markay aniga xitaa maalin maalin dumarku isbedel badan baa jiray, xitaa soo mara moogta markay dowladda ku dhacdo. Anigaba xitaa markaan ku kacana, alla waa inaan uu xanuunsanaya, maxaad ugu samaysa, waxa iska damsaan kule, sorry, waan og inuu xanuun ku jiro, uu pressure soo maray, uu waxyaaba badan baa kiniinkan, dad badan baa wallahi kiniinka qaata. Believe me, dharkan aan wada sidana waa la kala badh baa dadka sita dharka, sadiqni. Dad shandada sita xitaa arka kinina sita, shandada jiidanaya safara oo diyaaro xitaa kul. Anigu waxaan soo arkay dee, waxaan ahay marun baan u baahanay qofii wareysta, taana waa la heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka don't worry walaalo, ma baxaya.
Abaayo, aniga waxaa la noolahay dad iga lacag badan, iga hanti badan, maalqabeen ah, suudka iyo dharka wata marka arka waa yaabaysaa.
Maasha Allah.
Haddana wuxuu ku leeyahay, Ilyaasow, subaxi waa faraxsantahay, galabti waa faraxsantahay, waa qosliyey. Anaa waxaa leeyahay ilaa tala isii qof aniga nin muslim ah, waxaan aaminsana inuu qofka adinkiisa iyo afkiisa iga nabad galo.
Waa run, sax.
Inta hadda meesha kusoo qoraysa caayda iyo aflagaadada, 80% jahliya haysta.
I like that. Alla maxay wax badan oo ku ya anigu horta qofka in la caayaa baan jeclay. Qof aan la caayin maba jira moogta, qof aan la xasuusan baaba jirin, qofka in laga sheegaa wax. Anigu maalintiin Facebookan aan u bartayba inaan runta soo saarno. Mar waxaa jira meel aad wixii runtii wixii aad sheegi kareen moogto, dad gaari iska leeyihin moogto, laakiin kan anaa iskale, anaa lacagta bixiya internetka. Marka anigu wax xun kamaba hadlaba, oo waaban dee carabkayga ii diidanbo, dadkan kasoo horjeediya waxay dhalaaba dee aanaba u qalminba inaan sharaftooda halkaa gaadhsiiyaba. Laakiin runta qofkay dhibayso iyo xanaa qofkay dhibayaan iyo kay u taallaa. Allah yakun fi cownum. Aad baan u salaamaya sheekh Soomaaliya.
Wallaahi amaalkiisa, wallahi alcadiim, xilliyada qaar aniga alxamdulilah maalmaha iyo khamiistaan sooma, alxamdulilah, Ilahay dartiyaa u sooma, bilaadam uma soomo. Maalmaha qaar dadkaan sooma, wallahi waa kuu dhawaa because kriidkeeda ku taxaa maga.
Allah yacisak walaal, jazaaka Allah khayr walaal macaan. Ii ducee walaal, ambaan kuu duceynaya walaalkay baata kuleeyahay.
Maya, wallahi waajib waa waajib inaan kuu dhawa, waa idin istaheshaa intaa inta badan qofka wanaagsan ee wanaagga ka sheekeeye ee dadka risaalada wanaagsan gaarsiiyo, war 100 jeer u duceyso xaq u leh, laakiin maaha inaad caya la soo isag dadkeena 100% qabiilka iyo diinta, qabiilkeena weyn, diinta waa hoosaa dhignaa.
Sax, waar.
Because war diinta iyo qabiilka nala weyn reer weba saan waa laan war reer weba Jibriil qabriga markuu la galaa jannada markuu.
Wajacalnaa baynakum qabaa'ila wa shucuuban litacaarafuu ina akrama Allahi cinda Allahi atqaakum. Qur-aanka qofka waxaanan kuu sheegay, dad baa iska tukadaan kudha salaada madaxu iska dhiga oo waxay ku hadlayaanba garanayn. Dad baa intaa kun goor xajaya oo wixii xitaa meesha waxaan horta waa soo anigu waa meaningska. If you waxaad ku hadlaysid ama aad qoraysid, haddaad garanaysid macnihiisi, way ku qabanayaan wixii. Laakiin qofka hadduuna garan la yidhi xaafid uun, dee ma garanay macnihiisi. Marka kan
Ammaankeedii walaa qaali, maalintii qofka 17 salaad ayuu maalintii keliya oo ragca oo tukanaa, maalintii inta oo tukanayo Meeqa jir ayuu leeyahay ihdina siraad almustaqiim? Mama garanayo macnaheedu.
Siraad wallahi billahi beentaa maad sheegi weyna. Siraad almustaqiim, siraad almustaqiim kaasaaba ka maqanba Soomaaliya oo dhamaystiri kala badh.
War siraad almustaqiim maalinta 17 jeer aa leedahay, ma garan weysa macnaheeda? Aqoon ma u leedahay? Qofka markuu Rabbiga hor taagan yahay oo khushuucsan yahay, because qofka salaad ku jira adduunya ka sheekeynaayo, wuxuu adduunya kale ku maqan yahay, business iyo dhaqaalo, maxaa tabacda. War waxana waa iska adduunya, beri aan berigina, laakiin
In adeerka Ilyaasa, walaal macaano, Ilaahay khayr ha ku siin. Adeer macaan, Ilaahay khayr ha ku siiye. Adduunka dad badanoo saa u caytamaya, carabkii qalalay baan kula, xitaa Ilaahay subxaana watacaala ku toosin waaye laa ilaaha ila Allah Maxamed war ashahaado laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, xitaa kasoo bixi weyda. Ka war laina Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa qalafa. Ninkii waad garanaysaa, rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, kuri: "Yaa rasuul Allah, lacagtii adduunka oo dhan baan haystaa, qalbigaygu waa jaraf, qalbigaygan igu jiraa mid naxariis yaqaana iyo mid midna ma jirta. Maxaa sameeyaa rasuul Allah?" Markaasuu rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi: "Hal turiidu an yaluuna qalbik? Ma rabtaa qalbigaaga inuu soo dego, caadi noqdo? Icam cuntadaad cuntid, miskiin si, yatiim si, icam iltacaam, miskiinka yatiimka si, wamsaxu ra'sak, madaxiisana u salaax, yaliinu qalbik, markaasuu qalbigaaga ku noqonaya qof caadiyey." Markaa dad kaloo miidhan baa nagu wada jira. Haddaa rabtaa inaan walaalo qalbigu idiin hagaago oo xumaantu idinka baxdo, masaakiinta iyo agoonta Ilaahay subxaana watacaala adduunka ka badiya, Soomaali u badan tahay, cunto sii, madaxa u salaax. Marka qofka caadi buu noqon. Lakin qof aan intaaba garano, isaguna isla weyn, dee weligaal wuxuu ku noolaan caynkaas ku jiraya. Subxaana Allah. Marka ashahaada iyo alhidaaya taati min rabbi alcaalamiin ya walaalo.
Dadkayga waxaan leeyahay, dadkayga waxaan horta Ilaahay wanaag fahansiiyo, wanaag ma hayno, ma garan.
Aamiin walaalo, aamiin, sax.
Qolkeyga iska beentan wax badanaa naga qaldan qurbaha, dadkeeni way kuwa ximaka biyaan qurbaha.
De horta intan waalatay qurbaha ku waalatay, xumaanta jecel, waxba garanayn, dee maba rabnaba. We don't need them. Maxaa lagu falaya? Qof walba wuxuu la qaadaa shimbirkiisu la jaan qaadaa. Ma maqli jirta? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qof walba darajadiisa qof kale cilmiga le unbuu la duuli karaa. Labis waa la wada xidhaa, qof walba labiska ugu dambeey dukaanka ugu horreyn kasoo iibsanaya, lacag ba taa kuu xunto. Waa magaalo, wadan baan joogna, waa sima, laakiin aqoontiiyo garashada dee ma ku simayso. Taasi waa tii aad soo baratay, tii waalidkaa kusoo barayay iyo adigu suu Ilaahay subxaana watacaala character ku abuur. Taa lama gaadhiya, moogta.
Waa lama gaaro.
Ilaah baa taa dadka lama gaadhi. Marka inta fayowna waa la israacaysa, inta waalna waa israacaysa, wahaakada, fariiqun kada wa fariiqun kada la yidhi, waaba labadaa fariiqba.
Nacam.
Marka waa la kala fariiq baa leeyahy. Marka dadka wax caytamay oo dhanna waa la isku daraya, iswada caayo, idinku isku maqnaado, isku maqnaada. Inta wanaaga faraysana waa iswada raacayaan. Two groups baa la noqonaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi naarna. Hadhow loo kala qaybinaya, ti Ilaahayna waa imanaysa, soo maaha walaalo?
Wallahi xaqiiqa jirto, waa labadaas dariiq dariiqaa raac qof.
Waa labadaa fariiq, fariiq ka dhexeeya saddex fariiq, waa labadaa fariiqun, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi naar. Fariiqda caydana cayday noqonayaan, kuwa kalena kuwa waxan Ya walaalo.
Hablaha jira mugti. Aniga waxaan ku leeyahay walaaley, mar kasta waxaan ku leeyahay dadka hooyo aaba alla fara gaaliga islaam inta ma garan.
Allah yaciisak walaale macaano, aad baad u mahadsanta. Anaa kula soo hadlay markuu telefoonka freega waa lacag badan baad ku hadlaysaa caawa walaale, in badan, inta badan baad.
Maya, maya, ana teleefka yar oo free iya, ma garan.
Maasha Allah, sax walaalo, maasha bas hadduu free ku waa fiican
Marka mar walba waxaa ka muhiimsan qofka dadnimadiisa, qofka hadalada wanaagsan, farxadda dadkiina 90% lama barin. War qofka aad la hadlaysid wax inaa ka faa'iidaysto. Ana subaxii waaga markuu igo shaqaan galaa, inta aan shaqada ku jiro hal erey haddaan sheego anuu i anfacaa berri.
Balliq cani, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Balliq cani walow aaya." Nacam, qofka xitaa faltaqul khayran aw tasmut, ama hadal fiican ku hadal ama iska aamus. Anu halkaa weliga yaa Allah intaan nolosheeda noolaa, hadalka xitaa cayda bini aadamka dadna wuxuu uga dhigayba sahal. Waa aqoontaa kala xidhays. Marka aqoontan lagu leeya walaa yaraan yo weyna. Iminka Faysal Cali Waraabaan soo hadal qaaday, kolle caydu halkaasi ka socota caawa. Dee marka ha socoto. Iska daa, iska daa, iska daa. Maya, Faysal Cali Waraabe waxaa looga hadlaynba dee intii iminka cayda soo qoraysa waa xagga Faysal Cali Waraabe ka socotaa. Kii dhimanaya oo dhimo, tii dhimanaysa dhimo. Qof walba Ilaahay maalintuu abuurun buu Ilaahay qaadaya subxaana watacaala. Aqoonta bini aadamka lagama qaadayo. Odaygaasna waa oday jira, waa nin wanaagsan, waa nin wax bartay, runtuu sheegaa. Tiisa maalin tiisa markay Ilaahay subxaana watacaala ku jiheeya meelna jihadiisa way imanaysaa. Taa Ilahay baa uhaya ama wixii raagaana khayr qaba.
Aniga hadda aragti ahaanteyda markii la dhaho Faysal Caawa, inanka hadda madaxweynaha sheegto oo Somaliland, ani aragti ahaanteyda markaan ka hadlo, Faysal Caawa wax badan ayaa ku taageersan ninaan Xamar rawana.
Waaya.
Because qofka aragtiisa laguma abuuri karo, waa qalad. Faysal Cali Waraabe aragtiisu ka hadlay iyo dabeecad dhaqankiisu ka hadla.
Sax.
Marka aniga hadda kahor ayaa nin aan Facebook friends ka ku yidhi waxaa dhici doonta maalin hadda wax kastaa la wada Faysal Cali Waraabe iyo Farmaajo gaba, maxaa la sheegi doonaa? Idmadu waa dhacday.
Ninkii baa shalay soo wacay
Sax.
Wixii aa sheegtaa soo baxay waxa iri waa dadku waa wadad wada dhashay, waa isku dhiig, waa isku dhacaan. Soomaaligu hal qabiil, dadka kala qaada ma jiraan.
Caawa horta wallahi siyaasad maan rabin, laakiin waxaan ka yaaba anigu waraysiyaal laga qaado maan ka hadlaya caawa dad qof kala nooc nooco. Wallahi billahi tallahi, yani xitaa wariyaashan in la tartamiyaa fiican, imtixaan lasoo maro, waa la isku soo wada fadhiista, waan wada fadhinaa, mushkilad maaha. Taa kasan kaga baxayna walaalo, mushkilad maaha. Waxaan ka hadlaya caawa kale caruurta Soomaaliyeed ee hooyooyinkii aabbo intay dhaleen shahaadooyin fiican soo qaatay, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay. Caruurta markay ka baxaan fasaxa inay holiday xitaa la siiyo walaalo, qofkii awoodi kala, min istataac, sidii xajkan koranaya, min istataac, qofkii xajka la yidhahdaa, xajku maaha fariid, laakiin waa min istataac fi sabiilillah, moogtahay xajku. Marka yani dadku xitaa caruurtooda kaxayn karaan, yani jawiga ka bedeli karaan baan ka hadlay caawa insha Allah. Inta ere Faysal Cali Waraabi iyo siyaasadda waan soo geliyey ina wax yaroo inaan just headline ba iska hadaro.
Maya, waa sax hadalka qofka sidiisa horta meelo badanaa ka hadasho wanaagsan. Aniga waxaa mar walba kugu amaanaa adiga islaamikaada, ehelkaada iyo qarabada dhammaan waxaa wanaagsana ka hadlaysa. Aniga wax kale shaqo kuma lihi. Mar walba waxaa taarget saaraa qeybka wanaagsan, waxa wanaagsan aa ka hadlaysa. Qofku waa inaad qiimeysa war mar walba hadlo qofka wuxuu ku hadla 80% waxaa u badan wanaagga hadalkaada, wanaaggaan ka raacan.
Waa run in adeera, waxaan anigu dadka aan u jaaj garanaynba maogta, qof walba iyo aqoontiisa, qof walba iyo garashadiisa. Qiimo aan uga baahnay asxaabil Facebook intaa dee wanaagga iyo taqaanee, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maa mushkila, kuwaas waa cala ceyni calaa raasi. Intaan ay garanayna waxoodna laa uriid minhum, maba anigu ugama baahniba jazaan walaa shakuura, waayo anigu waaba isku filan baaba la yidhahdaa, moogta gebigayga waaba isku filanba. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, adigana walaal waan ku salaamaya 100% ba million times.
Haddana maasha Allah wanaagaadi aragtida Allah kuu ziyaadiyo.
Allah yacizak, Allah yacizak,
dad badanaa kulli aa soo galayo dhowle qadkaa ka baxday kaan u fahantay.
Nacam, aad baa u maadsanta walaal macaan, oo boqolka u maadsanta walaal. Waxay doonaa soo anigu Soomaali waa akhriya, waan ku ashay iska dib. Jazaaka Allah khayr, Allah ku sharfadna walaal macaan.
Halkaas iga soo qabo, aan kusoo qabta aniga telefonkiiga hoosa kugu soo qora insha Allah.
Insha Allah walaal, haya walaal, jazaaka Allah khayr, haya walaal macaan, maadsanta walaal, habeen wacan wanaagsan walaalkay, maca salaama. Alxamdulilah, Allah aan ku caawa in badan baan ku jira Facebook. Waxaa idin sheega asxaabay, aad baa idin salaamaya. Axadana barnaamij qurux badan baa idin soo wadaa insha Allahu tacaala. Waxaa ogaataan oo qof walba iska dhaadhiciya maskaxda yareede, inta yareeda nagu jirta waa juuj wax yarba. Wallahi haddaad ku qorto Googleka maskaxdu inta laegta bani aadamka waa intaa in leeg, adiga iyo kaweyn iyo kaweyn iyo ka yar iyo wax oo dhan ba isku wax yar bay nagu jira, waa juuj meel yarna saaran. Waxaa loo baahan intaa la ilaaliyo walaalo. Xumaanta wax wanaag ku weydeyna, xumaan ku wax wanaagaad ku weyday xumaan kuma helaysid. Bini aadamka in la ixtiraamo oo shakhsiyadiisa la ixtiraamo iyo aqoontiisana waa wax muqadasa, cid uma baahna. Faysal Cali Waraabana wuxuu yahay iyo wuxuu galaba, wuxuu suu ku dhashay, wuxuu bartay, taa cidna looma joojinay, cidna looma dhegeysanay. Wixii doonaan ha iska hadla. Alkilaabu waxaa alkilaabu tanbax walqaafila tamshi bay tahda Carabtu. Waxaan kale u sheegayaa qof walba walaalkay, walaalo, anigu waa idin jeclay 100%. Barnaamijka doorka haweenkana weeyaan. Facebookana waa googoosigeena iyo runteera dee aan TV-ga loo waqti loo waayana halkana ka sheegno waxay nooga caadiya. Caawa waxaan u mahad celinayaa hooyo walba ilmaheedu shahaado keenay, ama isluub ha noqoto, ama ixtiraamkiisu ha noqdo 100%, ama ha noqdo habsankiisu 100%, ama sabjadadii wada helo o dhan ha wada keeno wixii la doonaya baaf waqtigiisi, isagoo da-diisi xitaa gaadhin hala fadhiisan karaa imtixaanada ka waaweyn iyo da-da ka weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadeeda caruura maanta waan ku faraxsanahay, hooyo walba caruurteeda ku faraxsan waan ku faraxsanahay oo meel u gaadhay insha Allahu tacaala. Idinkana aad baa idin jecelahay, anna waa idin jecelahay. Oo amaalkiisa tobyadaasan caawa isku soo wada dardaray insha Allahu tacaala. Wixii ka gubanayaana de walaal, idinka qof walba horta shaksiyad buu leeyahay, shaksi gaar, qof walba waa shaksi gaara. Aqoontaada waad ka hadli kartaa, mawduuca ku saabsan yahay qofka waad, laakiin aniga amaalahaan qof caayi kale ma jiro, imana garanaysaan, ana idinma garanayo. Qofka waxaad ka sheegtaan waa kugu dembi, adoo la jiibsan, la raacin, cunto la cunin, jid la marin, kama hadli kartid. Kii ii bareera inuu wax soo qoro ama wax ka hadlana, adigii garashada, adigii aqoonta, kolle aniga cay meel ima daloolin, sooraan idinku sheegay amaalkiisaaban ka hay. Taas qof xoraan ahay oo iyadu ismaamusha, wadanka lagu keenin jujuub, tahriib kusoo gelin, qax soo arag, soo dhooftoo, diyaarad usoo goosato, iskuul timi London, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka I don't care about it. Qofkii garanaya way garanaya, kii i garanayna weligii way baran. It's too late inay barataanba. Marka aad baa idin salaamaya, maasha Allah calaykum, habeen wacan oo wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabayna caawa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, qeybta Facebooka. Marka qofkii ku garanaya wuu ku garanaya, kii aana ku garanayna maa yahimni. Soomaaligana waxbaa ku daalina, commentka Soomaaliga inaan akhriyo ha isku dayna.
Why I have no time? Anigu labada luqadood aan barto idin sheegay. Haddaad garanaysaan, haddaad maqlin, haddii kalena af Soomaaligana qof dee aniga ila tartami karaa maanta ma jiro, meel lasoo fadhiisan karaa si kasta hadday noqoto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa idin jecelahay, nafteedana aad baan u jecelahay. I'm so proud myself. Cidna kama hibaysanaya anigu. Ilaahay subxaana watacaala labada waalid ee dhalay aan hore idinku sheego baan ka hibsanaya. Qof dambaan ixtiraam siinayo oo aan intii aan ixtiraam idin siinayo, waxa biniaadam markaad ixtiraam ka badisid, aad ka badisid, aad ixtiraamka ka badisid, aad daacadaadu ka badatuuba kugu sanka kaa galaaba. Kuwaana waan iska soo qabta insha Allahu tacaala. Waan ogaaday waxay yihiin qof aad wax u qabanayso kafantaadii aad adigana tolaaya. Taana waan soo arkay anigu. Uganda, hello, asalaamu calaykum. Hello, ahla Uganda, hala. Waan ku salaamaya walaalo macaane, soo dhawow, habeen wacan oo wanaagsan. Meel fog baad ka hadlaysaa, Uganda. Soo dhowo walaalo.
Macaanta, waa kaa qaaday barnaamijkaaga, dhowr maraa ka qayb galay.
Xabiibat albi.
Waa ku jeclahay.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali macaane. Magacaa walaalo?
Rasmi aa liidhahaa, maalin dhexdaas baan kula soo hadlay.
Magacaa walaalo?
Rasmi, Rasmi.
Rasmi, alla walaalo macaane, saan ku ilaawo magacaa waa magac cajiibaba, Rasmi. Allah yajcalna min rasmin yaa rab. Haye, soo dhow walaalo.
Macaanto, waa ku jeclahay. Amaale, waxaan kaala yaabay dad Ilaahay naar u samaystay xumaantooda inuu asaga uumayo, haddana naar u sameeyey. Marka anaga waxba kama qaban karno.
Waa run, waa run, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa. Laakiin dadkaas anigu waan ogaada waxay, waan ogaada, waaban ku adaba dhakhtar baaban u galay banaan waxaa bartaba waaban u shaqeeyaaba asxaab alqalam rab Ilaahay ka qaaday qalinka.
Marka Allah soo hanuuniye sharafay. Dad naar hal imtala'at wataqulu hal min maziid in la dhaha la rabo. Marka fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir waay.
Bes, waaba intaaba de fariiq, waaba labadaasa loo kala baxayba. Wallahi alcadiim, taa caawa kusoo gunaanide, waaba hada gunaanidka barnaamijka caawa qabcaynka, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar.
Wa fariiqun fi saciir waa wili.
Fi saciir, ha, saciirka, saciirtu waaba cadaabta ugu xun ba adduunka. Ilaahana tusi rabbi raxmaan.
Marka insha Allah intii hanuuni rabtana Allah.
Saciir, allahuma ilaahay oo naga hay cara ilaah. Walaalo macaane, waan ku salaamaya, qalbiga rasmiyay, habeen wacan.
Adna Ilaahay ku xafidi karo.
Allah yacisaka xabiibti fillah. Waxaan sameynaya WhatsApp, telefoonka wada free waan caawa, lambarkiina waan wada qoray, anaa idin soo wada garaacaya, kayga privateka idinka soo wada garaacaya insha Allahu tacaala. Mar dambe kuma soo hadlaysaan lacag insha Allah. Walaalo, waa mahadsantiina walaalo.
Thank you, sir.
Thank you, sister, thank you. Habeen wanaagsan, good night. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dadna waa dadka jannada gelaya, dadna waa dadka cadaabta gelaya. Labadaana waxa lagu kala gelaya carabkaaga. Waa inuu bini aadamku carabkiisa u noqdaa wax saanaya, inuu carabkaaga suun lisaanak baa layidhi, kun xisaanak, carabkaaga ka adkow. Carabkaaga haddaanad ka adkoon, fitnu kugu noqonaya. Laakiin haddaad noqotid qof aanan wanaag iyo xumaan aana kala saari garanayn, you have maskaxdaad ka bugtaa. Marka waa very clear, uma baahnaba in la warwareegaba. Waa halkan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar, hore loo sheegay. Marka maskaxda inay nagu jirta waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka iyo xayawaanka wuxuu u kala duway lena waa xayawaan, inankuna waxaana bini aadam. Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu karaamada u siiyey lana Ilaahay baa subxaana watacaala inaga fadalay wuxuu abuuray ee xayawaana, ama geed ha noqdo ama buur ha noqoto, bini aadam noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Ilaahay baa inaga fadalay. Ilaahay wuxuu inooga fadalay geed intaad soo iibsatid isagoo yar waad abuuri karta, waad beri karta, wuu badan kara, laakiin bini aadam intuu dhinto ma nooleyn kartid moogta. Intaasoo qura kasoo qaata xikmada Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka iyo xoolaha iyo geedaha iyo buuraha u kala fadalay. Marka walaalayaal, hadalka fiican waa kelmad tayiba sadaqa. Qaala rasuul sala Allahu calayhi wasalam: alkilma tayiba sadaqa. Kelmada wanaagsan waa sadaqad. Qofka walaalka ee muslimkaana waa u sadaqad. Kii aana garanayna waa marfuuc caleyhi alqalam, qalamka waa laga qaaday isagoo waxaa lagu xisaabaya dadka waalan. Dadka waalana lamaba xisaabay, lamana xidha xitaa dee wax dilan. Qof waalan maskaxdan aynu ku fakarayno qofka ku kala garana qiimaha qofka, xitaa hadalka. Anu iminka waxaan ku yidhi dadka wariyaasha ee wareysanaya Faysal Cali Waraabe maaha dad u qalma inay wareystaan Faysal. Waa very clear, they are no professional. Waa wax iska caadiya, wayna dhacdaa. Isaguna maaha qof dadka iska weynay, waa qof dad walba aaminsan oo isla weyn, because tacliintuu soo bartay isagoo yar oo wax bartay. Qof markuu wax barto, qof walba wuxuu ka dhigaya walaalkiis iskama. Laakiin qof markuu weynaasho wax ku barto ama jujuub ama isagoo waxba aqoon uu isweyneeya. Daa'ima waa aragtay qofkaan wax aqoon cirku isgeeya oo suur buu xidha, waa jaahil, wax muu baran. Qofkii ka bartay waxbuu sii asaya isagoo waxba baran. Marka waa labadaasaa lagu kala duwanya. Hadalkan kusii dheeraan, aad baa idin salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Happy Friday iyo happy Saturday iyo happy weekend iyo happy holiday insha Allahu tacaala. Inta dhoofta waxaan leeyahay safarkiina Ilaahay.
Idin barakeeyo. Aniguna insha Allahu tacaala couple of weeks baan baxayaa. Meel kastaan tagana waa idinla socodsiinayaa. Axadana barnaamij fiican baa idin soo wadaa. La socda qeybta TV-ga Somali Cable. Anoo idin jecel oo amaalkiisa waxaan leeyahay sidaa iyo inta igala soo qayb qaadatay, inta qoraysa commentka xun iyo inta fiicanba, intaba u duceynayaan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeya walaa dhammaantiinba. Habeen wacan wanaagsan iyo arag wanaagsan insha Allahu tacaala. Tasbixuuna calaa alfi kheer. Yalla, sidaa iyo habeen wanaagsan. Salaama, bye bye.